Horena saasay uga degtay. Dadkun waxay lahaayeen u dhiiba, iyagoo wadani cid kastaba ku jirto xumaynayso in wada ognahay oo imankana joogaan. Anigu waxaan leeyahay imankana isagu dowladdan ma xishoonayso, laakiin markay arkaan dadkii Garxajis ee lasoo kiciye lalahaa caynka Garxajis waa rag, waa imanka ragganba imanka la leeyahay wadanka meeshoodiga Ceergaabo bandoo laga dhigay, iyagaa victimo ugu horeeya, iyagaa la xumeeyey, iyagaa magacii laga dilay, iyagaa maantana xataa wadanka dhulkoodii doonaya kolba la leeyahay nabad iyo nabad iyo nabad. Anigu taasaan leeyahay, anigu ma caayayo, anigu waxaan leeyahay
Anigu inay ka reeraba ka hadla ma jecliya, laakiin bal soo.
Maya, anigu waxaan leeyahay raggaasi hay noogu horeeyaan. Markay noogu horeeyaan, iyaguna hogaamiyaan, haadhe libaxyadaasi markayna hogaamiyaan, wuu wadanku wada kacaya. Laakiin imanka hadday beelbeel kacdo, waxaa la odhanayaa waxaanaad ujeedaa, maya adigu waxaa tahay heego, maya adigu waad u niikinaysaa la odhanayaa. Laakiin ragga magaca laga dilay ee wadankoodina imanka la leeyahay nabad oo kolba cadowga la soo gelinayo.
Imka national Issue baynu ka hadlaynaa, wax reer khuseeya ma.
Maya Dee anigu waxaan ku leeyahay kacdoonku saasuu bilaabanaya. Ama haddaynu dhahno Ciroy kac, Cirow samee, Cirow wuxuu isku ilaalin, wuxuu isleeyahay sida halkan baad family baa kaa difaacaya. Marka meeshay sheekadu taagan tahay aynu aragno, laano shacabkii waa la kala qaybiyey. Marka waa inaad ka hadashaan, waa inaad ku hadashaan say wax u hagaagayaan.
Inaadeere, waxaa sidaa reer ha odhana, waxa taadaa xisbiga Wadani iyo taageerayaasha Wadani ee shalayto keenay, ila iyagaba caqabadu way haysataaye, dee iyagu haynagu hogaamiyaan inaynu magaranaysa airportka fadhiisano oo diyaaradaha iska joojino.
Sidaaba dhade haddaa idinku diidaysaan magaca, anigu bilcaks, anigu waan diidayaa familigaas markii horena magaca laga xumeeyey, imankana la isticmaalayo, waan diidayaa. Anigu taasaan diidaya. Anigu ma caayayo, bilcaks anigu ma caayayo. Waxaan leeyahay iyaga marka hore magac laga xumeeyey, imankana iyagaa lagu wadankoodii leeyahay amaano khatarta ku jira. Anigu waxaasaan leeyahay ay isku duubnidu halkaasay ka imaanaysaa. Innaga haddaynu nahay qurba joogna, aynu ka joogno diyaaradaha 2 cisho Carabta siiya diyaaradooda intay batrool ku shuban, inta Hargeysa tagto soo noqoto tiyoo maran, iyagaa isbedeli doona oo xal keeni doona oo ku khasbi doona Ciro iyo ka kale Xasan Gurguurte iyo isaga, iyagaa ku xukumi doona. Waa arki doontaana. Bas inagu aynu adkaysano. Kuwa gudaha ku jiraana waxa ma samaynayaan, leanna waan aragnay imanka waa la haystaa, si fiican baa loo haystaa. Anigu saasaan uga baxay. Assalaamu calaykum.
Waay, Huruusow, soo dhow Huruuse.
Waa dhowahay. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan arkayaa halkaa dadkaygii oo ka qaylinaya oo waxa weeye dowladdii diblomasigii amaba diblomasigii madaxweynaheeni diblomaasigaa ka qaylinaya. Horta hawluhu si wanaagsan bay u kala socdaan. Waxaan oo dhibaata ee dhacaysaana waxa weeye madaxda iyo dowladda midnaba mahay, horta waa shacabka. Shacabku hadday ka gelgelinayaan wixii dhib ku ah qarannimadooda, xukuumaddu way u jilicsan tahay oo waxa weeye xalaali waxa samayn kartaa ma jirta. Wixii talada shacabka uu soo gooyaa bay qaadan lahayd. Marka waxaanu arkaynaa waxaan wax imika inagu bilaabmay maaha. Horeynu ogeyn iyadoo laleeyahay maraakiibta Berbere kasoo degta, waxa weye xoolaha ka qaada, iyadoo laleeyahay waraaqaha kasoo goostaan Xamar. Waa dowladdii Farmaajo markaynu joognay. Dubu maynaan maqal wax damboo ka hadlaya. Raggii talada dalka hayay wakhtigaasi iyaga ayaa xaliyey hawsha iyada ah, dubna looma soo hadal qaadin, daaragtii bay uga baxayeen bartaa. Tan diyaaradaha weyn ogeenoo diyaaradaha waktigii koroonaha ayaa ay yidhaahdeen dowladda Xamar amaamiir soo saartay. Waxay yidhahdeen waxa weeyaan ciidma geli karto. Amar baa la siiyey, wixii amarkooda qaata waa la joojinaya. Diyaaradaha Imaaraadka waa tii la joojiyey, iyagaa baryootamay, teeniina way noqota. Haddaba xukuumaddu markay waxaan raali ay ka tahay iyadii ay doonaysay, iyadii waxaan ay wado, shacab waxa weeye waa kugu soconayaan, shacabkuna dee ka diiri waayaan. Marka imika xukuumaddan waxaa arkaysaa shacabkii waan ka damqanaynin, may garan waaynin diyaaradaha imanaya kuwii horeeyey diiday. Etoobiya waa tadogeydeen, way ogolayd. Jabuutidan agteenu way soo saartay markiiba, iyadoo uguma horeysayba in viisaa laga qaato, iyadoo madaxdeena ugu badan ay halka ay tagto ay joogto, cid juuq ka tiri ma jirto. Marka waxaynu arkaynaa waxaan wax dowladdiina ay la wada ay tahay, shacabkeenina aanay ka diiraynin. Waxaa qurux badan in hadalka aynu ku soo dhowaano oo wixii xal ah ee dee la qaban kara uun inagu aynu samayn karna, shicib ahaan aynu samaynayno, dowladda aynu tusno. Anigu waxaan odhan lahaa waa in la iska daayaa diyaaradaha la raacayo. Cidii tegaysaana Ethiopian Airline intaa la iska raaco, Itoobiyaba lagaga dego, sidaa waddankeena aynu ku gallo haddii xukuumadda ay jooji weydo. Laakiin hadalka ugu horeeya waxa weeyaan ku horeysiinayaa in inagu aynu halkaynu hadallo badan aynu shubayno, aynu dowladdeena barashar aynu ku saarnayna diyaaradaha gebigoodaba ay joojiso, maadaama e-visa laynagu soo rogay. Taasi waxay inoo cadaynaysaa markaynu meel walba aynu ka hadalno, haddaynu doonno mudaharaadaba aynu ku kicino dadba leh hala joojiyo diyaaradahan. Xukuumaddu hadday raalli ka tahay dee ha socdaa bayna odhan doontaa. Taas hadday timaado, inagu shacab baynu awoodi ma lihin, waa inaynu ka degnaa un Etoobiya aynu halkaa ka galnaa. Arrin yaroo kalena waxaan doonaya inaan ka hadlo, inkastoo dee xukuumaddeydii aanan kalsooni fara badan ba aanan ka qabin. Arrinta ONLF lasoo hadal qaaday, nimankaasi waa niman halgamayay 30 sannadood, niman geesiyaal ah, batroolkooda dhacsanaya iyo xoolahooda. Hawsha saynu wadayna in caynka ay noqoto oo saynan uga hadlaynaa inaynu ogaadayn midho noqonaa muhiima oo aynu nooca uga hadalayn ONLF aynu noqono. Taa danteenna inaga ku jirta run ahaantii, kole intay fahmaysaa way fahmaysaa.
Laakiin meelo kale dee shaarar kale dee gashado.
Sida kale Maya, amba shaar kale ha la gashado, amba sida lama kala yaqaanaan. Waxaan baasha saa ha loo wado, dantooday garanaysaa. Marka Etoobiya waxaan filaya cilaaqaadkii wanaagsanaa way soo waanay ogtay halka lagaga duuli jiray iyo halkay buulka dhiganaysaa inay Laascaanooday tahay. Marka baashana halkaana sidaa ha loo wada baan leeyahay, amba shaarar ha loo xidho, amba siyaabo kaleba ha loo wadee. Inkastoo aynu arkayno dee xukuumaddeenii aynaan arkayninba firfircooni fara badan aynaan kaba dareemin. Tan Liibaan ee lagu rafarayo ee meel walba laga shubayo ee maanta Liibaan ka hadlayana, dee waxaan qabaa cid ay ka qarsoonayd inaana jirin. Alaali intuu ka hadlayaa in aynu ogeyn weeye, laakiin kolley dad badan oo siyaabo kale de u taageerayo u raacaya amba kursiga ha doonaan amba dana badanba dee xusbigaa Kulmiye muxuu ahaa Wadani hawshiisa isagu dee taageersanaa way jiraan. Laakiin waxalaali waxa uu shubay oo dhami de wax cad oo ummadda intooda badan ay ogeyd bay ahayd. Tiun buu imikana uu sheegayaa oo uu ku soo celcelinayaa oo uu inoo wadaa un, laakiin waxa inagu marka horeba dee aynu ogeyn weeye. Qodobkaana halkaasaan anigu gudii kaga tegayaa. Talow kii kale aan doonaya inaan ka hadlayna muxuu ahaa? Dee hadalku waa fara badnaa, dadka in badan baan dhegeysanayay. Kole anigu inahaasuma kusoo gabagabaynayaa un. Arrinka ugu badan waxa weeye waa arrinkaa fiisaha. Arrinkaa fiisaha xukuumaddu haddii go-aan ka gaari weydo sida ugu dhaqsiyaa badala diyaaradaha ay u joojin weydo, inaynu inagu aynu halkaa ka degnaaba dintaynu ku jirtaa. Mudaharaada ogta abaabulo xukuumadda dadka aynu ku kicinno, ummaddu ay dhinac walba ay ka hadasho, go-aanka la qaadanaya uu noqdo in diyaaradaha la joojiyo. Wax kaloo aynu ka hadala xal kaloo meesha yaalaa ma jiro, waa in diyaaradaha xukuumaddu ay joojiso. Hadday joojin weydo, mudaharaadka ay ku joojin weydo, inagu wadankeena waa jecele, waa tegaynaa. Inaynu ka degno uun Etoobiya, aynu goosanno tigidhadeena, kadibna halkaa Jigjiga aynu ka raacno, halkaa Wajaale ka galno. Ta ugu quruxda badanna waa taa. Iyagaa dan u yeeli doona, markaa waxay usoo celiyaan usoo celin doonaa. Bilaahi towfiiq, intaasaan kaga baxaya. Tan tijaarta aa sheegaysana leedihiin diyaaradna, diyaaradu sharci bay leeyihiin, sida baabuurtaasaa loo iibsadaa, laakiin sharci baa ku xidhaya aanad wadankii aanad kuba geli karaynin. Nimanka tijaarta ee ganacsiga aad sheegaysaana waa kuwii dee lacagaha imika aynu arkayno kuwa ugu horeeya. Markan shicibka eedda saaraya waxa weeye, shicibku sow maaha marka la yidhaahdo imika waxay soo rogeen amar odhanaya inaan lagu qorin haddaba calan yaroo saaran markaad lacagta aad dirayso oo Somaliland ha la joojiyey baa kii ugu horreeyey Dahabshiil buu ahaa joojiyey. Haddana Dahabshiil baynu lacagta ka diraynaa. Haddaynu damqarayno, aynu qarannimadeena aynu damqarayno, si cad baa looga ololeyn lahaa, la odhan lahaa Dahabshiil yaan laga dirin waxba. Taas markuu Dahabshiil uu arkay, isagaa dib ugu noqon lahaa. Ma jirto. Waxaanu arkaynaa diyaaradahan oo ti Etoobiya inaga ina raacday oo waxa weeyaan ay diiday.
Huruush, salaamu calaykum. Maasha Allah, waan ku salaam. Huruush baan inaan su'aal weydiiye rabaa. Adigoo aan wadani baa tahay baan u malaynayaa saad u hadlaysid. Adigu maadaama aad reer Somaliland tahay, xisbiga Wadanina taageersan tahay oo dowladdaadii tahay dowladda Ciro, ma waxaad aaminsan tahay ONLF inay geesiyaal Etoobiya la dagaalanta tahay? Ilaan waxaad tiri waa inaan soo dhaweyno, dan baa noogu jirtaa, danta Somaliland ugu jirta ONLF inay Etoobiya la dagaalanto, ma ii caddayn kartaa?
Inaadeer, haa, xisbiga anigu dee Wadani baan ahay, waa kuwa cadaynayaa. Nimankaasi waa niman dalkooda u halgamaya, gobonimo doon ah, 30 sannadood inaadeer halgamayey. Marka anigu aan ku hadlayo afka xukuumadda, xukuumadda ku hadli maayo, taageerayaasha dee xukuumadda ku hadlaya Wadani.
Waxa weeyaan halgan fara badan bay soo galeen. Maantana batroolkoodii oo la doonayo 5% in la qaato ayaa halkaa ka soconaya iyo gaastoodii la rarto.
Kolka xukuumadda Ciro
Huruusow, Huruusow, inaad ka joog, Waxaan leefleef Hawshaada ahayn, ku soco.
taageero taageero ma u haysaa? Jejo sugbe, jejo sugbe. Ma xukuumadda Ciro ma taageersan tahay ururka ONLF inay maaragtay ay iska dhiciyaan Ethiopia oo ay la jihaadaan? Ma taageersan tahay malanaysa?
Dina horta xukuumadda Ciro way fara badan tahay oo waxa weeyaan dee xisbi buu ahaa xukuumaddan ka soo baxay, meelo fara badanna waa ka soo jeedaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka
Anigu shakhsiyadayda ku hadlayaa, dhibadan ka baxo.
Sool Bari baan anigu ka soo jeedaa. Dantayduna waxay ku jirtaa waxa weeyaan anigu aan la dareenanahay.
Ah, ninkan waa nin reer Sool Bariya.
5% inaadeer caqligal maaha in la yidhahdo khayraadka halkaa ka soo baxaya deegaankaasi wuu qaadanaya.
Ah, waa nin reer Sool Bari.
Qolamaad ahayd? Adu qolamaad ahayd? Bal qoladaada ii sheeg.
War waa de waa
Boqol wadan Sool Bari baan kuri inaadeer, anigu waxaan ahay.
Maya, dee Solbari haad Solbari Ciro taageera anu maana aragay.
Waa Fiqishini, waa Fiqishini, waa Fiqishini, inankan waan garanaya, waa Fiqishini.
Solbari Ciro taageera anigu ma aragay. Adigu ma saan kaa dhandhansaday dee matalan imiga Solbaridaad
Inaad nin faqashiniya baan
Axmed
sheegaysa.
Inaad Axmed Bashiirow, 10 jeer baan qolkaaga soo fuulay anigoo nin faqashinaya.
Bashiirow, eeg Axmed Bashiirow, imaqal. Eeg Axmed Bashiirow, adigu eeg Eeg Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, dee inankan wuxuu kuri Sool Bari baan ahay, Sool Bari nimaan ku taageeraya.
Ma garatay?
Adigu badan ka baxday, maxaa kaa galay?
Fiqishini Hawiye,
Dan baan ka leeyahay, haddii kale bal qolka baan kuusii daayay dee haddana saa tahay.
Dee inaad maya, anigu nin Sool
Kaaga baxay.
Adigu inaad fahantaa fiican, Axmed Bashiirow.
Bariya baan ahay. Faqashinayana waa
Adigu dee tag, hadaad tagto, xanaga kaa galay? Dadkan shaqa aynan lahayn bay ku socdaan. Waa nin reer Sool Bari oo fiqishinaya dee.
Nin faqashinaya baan ahay.
Sool Bari baabaan ahay buu ku yidhi, muxuu u baahan yahay ee hadhay?
Danta iyaduna kuma jirto inaanu 5% aanu qaadano.
Haye Urusow, laakiin Soolbari u hadal, ha odhan Somaliland, ha odhan Somaliland. Waxaad tidhaahdaa Soolbari iyo Fiqishini dheh, ha u hadlin Somaliland.
Inaadeer anigu Dee inaadeer miyaanan baarlamaankaba haysan? Maxaad iga doonaysaa?
Baarlamaanka dee nin baa haysto, shakhsi baa haysto, ma aha.
Dee Sool Bari baana inaadeer ahay.
Waxaa weeyaan, Dee shakhsiyadaada kuma uu socdo, OLF lama socdo. Annagu OLF waanu kasoo horjeednaa.
Dee yaan la socon, laakiin anigu waa la socdaa.
Argagixis aanan u naqaanaa, lama soconno. Marka Somaliland adeer ha u hadlin, meeshan waa la dhegeystaa.
Dee ninkan
Wareedhe Ari caddeeye, war ari cadde, wareedhe, war Laascaanood Somaliland ahayn.
Shakhsiyadaada u hadal. Ku soco, ku soco.
Waa ninkan Somalilander dee shaqo kuma le. Wuxuu inagu yidhi Sool Bari baan anigu ahay, waa reer Ari Caddeeya, amba waan garanayaa dee ninkan.
May, sidaa wuu u hadli karaa, sidaa dhib ma jiro, wuu u hadli karaa, laakiin waa inuu Somaliland un ka reebaa. Ku soco markaa.
Anigu halkaasaan marka horeba ka hadlay. Marka idinku haddaad dee idinku aa wadataa, anigu dee on off baan inaadan wataa. Nin Ari Caddeeyo deganna waanahay, halkaas Soolbarina jooga. Dantayaduna saasay ku jirtaa, danta Soomaaliduna saasay ku jirtaa baan qabaa. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamaya maara ku socda.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Waxaad ka hadashay danaha Sool Bari baad ka hadashay iyo dee Soomaaliya, Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay.
Iyo mowqifkaanu ka taagannahay dee haddaan anagu Soolbari aanu nahay.
Ha, bal qofkan halkan soo baxayo in magacaaga ma garanaya, maxaa kuu qoran?
Waa Landere, waad salaamaya.
Landera, landarku ma saas uu qoran yahay?
Waan laga sii baxaya, waan salaamaya dhammaantiinba.
Siciid waa ku salaamaya adigana.
Majarafada dhinac kale
Aha, waay waay, mee u tuur, u tuur, u tuur majarfadaa dhinacyada kale waa loo tuuraayo. Shaqaysta idoor ma idinkun baa laydin dhex galaa, dhex gala ummadaha. Ku soco Landarow, soo koob.
Maasha Allah, iyo Siciid waa salaamaya. Horta waxaa jirta, anuu bishii Sebtembar ayaan ogaaday, dhexdeedii baan ogaaday in fiisahan uu yahay ama e fiisuhu yahay must, wax waajiba uu ku yahay qof kasta oo soo gelaya Somaliland, lagana rabo in lacagtaasi uu bixiyo. Dabadeetana
Waa saad ku ogaatay maxaa yani, bal ku soco.
Waxaan ka ogaaday waxa la yidhahdo, waxaa jira waxa la yidhahdo thematic data oo inta badan IATA ayaa ku shuqule maaragtay inay systematically counterka marka tagto passportkaaga la scan gareynaya. Marka sidaa loo scan gareeyo, haddaad e visa sidato, xataa e visa wuxuu kasoo baxaya systematic thematic datada la yidhaha. Marka haddaanad sidanin, de waxa weye bartaasaa lagu qabanaya. Marka e visuhu waa must. Iyo nimankan Soomaaliya joogaana waxay ku xareeyeen sharciyadda Soomaaliya ay ku xareeyeen. Dee adduunkuna markaa qof kasta oo markaa dee ileen Soomaaliya, Somaliland laftirkoodu ma kala yaqaanaan. Diyaaradaha qaar baan kuu kala aqoonba, waa Somaliland iyo Soomaaliya ma kala yaqaanaanba. Counterka inanta joogta Canada ama joogta, maxaa dhaha, Norway joogtaa, Waxaa laga yaabaa maxaa dhahay Somaliland ba inaynay garanayn ama Soomaaliya waxaaba inaynay wax farqiya u dhexeeyaba aanay garanayn, laakiin computerka wixii ku jiran bay deetana mar walba eeganaysa. Laakiin waxaa mushkilada dadka Imaaraadka ka soo baxaya ee Somaliland imanaya ee airportka Imaaraadka laga celiyey, taasaa ma garanaysa dhibaato weyna. Safaarad baynu ku leenahay, safaaraddu waxay bixisaa visa. Dadku maxay u tegi waayeen viisaha safaaradda ay uga soo qaadan waayeen intay tegayaan iyo viisaha?
Okay, Imaaraadkin safaarad ku leenahay, marka halkaa way tegi kari lahayn miyaayo fiisa way kasoo qaadan lahayn?
Way kasoo qaadan karayaan.
Haye.
Oo because ma lihin inagu khad online ma lihin, laakiin dadka maaragtay intay fiisaha intay tagaan safaaradda ama xafiis baynu ku leenahay ay kasoo qaataan fiisada ayaabay counterka iman karaan. Marka haddii la celiyo waxay ku noqonayaan de maxaa dhacay dee anigu wax la celiye ma arkin, waayo baasaboorka Somaliland ba dee intoo fiisa lagu soo galo ayaa dan maxaa dhacay ay fiisa Imaaraadka lasoo qaata, caadi loo soo baxaa without any requirement. Marka fiisahana way bixiyaan, Ingiriiskana waa laga bixiyaa, dee wadamo badan, Itoobiyada xitaa waa laga bixiyaa. Anaaba ku raaca internet saba ka degay ka qaatay, dabeetana maxaa dhahay Hargeysa ka degay.
Fiisaha Somaliland baa Ingiriiska laga bixiyaa?
I think sidii maalin dhaweyd aan hadalkiisa maqlayay, warqadaha dhalashooyinka, baasaboorka Somaliland, waxyaabahaas magaranaysa inuu ku daray baan filayaa, weliba fiisaha inuu bixiyan kale. Mid weydiisay, maasha Allah, habeen dhaweyd waxaan ku maqlayay adigoo alle waan soo weydiinaya baa kaa dambeysay.
Maan weydiin runtii.
Ha, waa in waxaa loo baahan yahay. Siciid, adigu mad weydiisay? Waxaan filaya Siciid waa mashquul. Qof weydiiyo confirmation ayaa loo baahan yahay.
Maanta lahaa safiirka Soomaaliya fadhiya UK wuxuu lahaa.
Ha, qofkii taga, anigu waxaan aaminsanahay qofkii taga safaaradda UK ku taala ama London ku taala inuu soo qaadan karo.
Saasuu yiri safiirku.
Aha. Midda kale waxa weeyaan dalka in la geliyo isolation ma fiicna, maasha Allah. Isolation waxaa la yidhaha laba diyaaradood bay noo yimaado, soo maa? Labada diyaaradood ay noo yimaado haddaan idhaahno dalka ma iman karaan, dalku wuxuu gelaya wax loo yaqaano isolation, oo dee dadkii waxay u baahan yihiin safar bay u baahan yihiin.
Waa Fly Dubai iyo Ethiopia.
Iyo Ethiopian Airline, labada diyaarad mooye, dee diyaaradaha kale oo inta badan waa iska loo kala Ha, marka dalka haddii la geliyo isolationna ma fiicna, oo waxaanu ku fiicnayn dee dadkii waxa weeyaan waxaanu doonaynaa inaan dalkii tagno oonu ka nimaadno.
Sax
Midda kale, dad fara badan oo ganacsataa baa isticmaala, marka inaynu midna nidhaahno.
Maya, eeg, waa inaad wax fahantaan. Diyaaradaha miyaan la odhan karin haddaydan shuruucdayada u hoggaansamaynin, miyaynan awood iyo access u lahayn? Innaga laftigeennu waxaad moodaa inaynu shuruucaha yacni markiiba wax walba isaga hoggaansami karno. Innaga laftigeenu maxaa danaya inoogu jirta?
May, eg, Soomaaliya waxay doonaysaaba inaad joojiso diyaaradda, diyaaradaha laban diyaarad ba inaad joojisay doonayaan.
Ya, anigu ma qabo, yacni eeg, diyaaradahani ma joogsanaya, iyaga laftigood danay ku qabaan, soo dana kuma qabaan meesha.
Danay ku qabaan, inaguna dan baynu ku qabnaa, laakiin haddaad labadii diyaaradood baad tidhaahdo waanu joojinay, that means adigaa wax isyeelay, waana siday Soomaaliya doonaysa, ma ogtahay?
Okay, ka waran haddaynu Etoobiya nimaadnaba horta Etoobiya?
Maya, waxaa fiican inaad hal diyaaradna joojiso, hal diyaaradna isticmaasho. Eeg, weligaa ilaha waxba magaranaysa laba.
Dee hal diyaarad ii kaadi, adiga laftigaaga eeg inaad qaldan tahay. Halkii diyaarad haddaad koleba fiisii qaadatay, what is the difference? Tan kalena beraad soo
The differencegu waxa weeyaan halka imika anigu labada diyaaradood waxaan joojin lahaa, Fly Dubai baan joojin lahaa. Ta kalena warning baan siin lahaa oo digniin baan siin lahaa. By the way, dad baa le diyaaradaan keenaynaa ama ganacsada hala ganacsado diyaaradaha keento. Diyaaraddu waxay u baahan tahay license bay u baahan tahay. Yaa license-ka siinaya? Djibouti hadday license-ka siiso ama Imaaraadka ka soo qaado ama dal kaleba ka soo qaado, dee nimankan Xamar mar walba nagu dhegan yihiin, hawadiiga maamula diyaaradda nima soo duuli.
Inagu Diyaarado awood ma u lehno, ma iibsan karaa?
Dee weyn, eeg, wayna iibsan karnaa, laakiin halkee waa in la registareeyo.
Halkee laga register garaynaya?
Dee Soomaali eeg.
Maasha Allah. Daalo soo shaqaysaa Daalo.
Eeg, sug sug, Daalo waxay ka registeraysan tahay Djibouti bay ka registeraysan tahay.
Dee Daalo ma innagaa lahayn mise miyaynu iibsanay mise waynu kiraysan jirray?
Daalo waxa weeye dad waxa iskale shacaba oo reer Somaliland ah inta badan dhashay ayaabaa iskale, laakiin license-ka ay wadato
Marka Daalo inta miyay ritaayirtay? Daalo miyay ritaayirtay?
License-ka ay wadato may way baxdaay, license-ka ay wadato waa Djibouti.
Okay, hadday baxdo, bal hadday kaadi, xaggay tagtaa markaa Daalo?
Way shaqaysaa.
Jidda, Sacuudi Carabiya tagtaa, Imaaraadkay timaadaa, gudahay ka shaqaysaa, ma garat?
Markaa wadamadan ma tagto miyaa? Bal hadday kaadi, wadamadan ma tagto miyaa een?
Daalo waa limit waqtiga xajka.
Imaaraadkay timaadaa, Imaaraadkay timaadaa.
Waqtiga waa limit.
Dubai bay timaadaa.
Marka eeg, haye, bal mayga aniga, maasha Allah, bay fadhiisan.
Dee horta Inanka hadalka u daayo, mute gala please. Dadka anigu ma jecli in meeshu buuq noqote, please ixtiraam. Haye.
Marka deeg Daalo, imika diyaaradan Daalo 96kii, 97kii, 98kii aynu kusoo, maasha Allah, aynu meel wanaagsan kusoo gaarnay. Licenska waxaa siisay dalka Jabuuti, innagana way soo fadhiisan jirtay garoomadeennana, way soo fadhiisan jirtay.
Haddoo kale halkaynu license ka qaadan karaa?
Iminka haddaad Jabuuti ka soo qaadato ama Ingiriis ka soo qaadato ama waddan kaleba ka soo qaadato, dee hawadii waxaa sheeganaysa nimankan Xamar joogaa sheeganaya wala annagaa maamulna, iyagaana gacanta ku haya. Marka wadankii aad ka soo qaadatay xitaa way dacweyn karaan.
Okay, Taiwan. Okay, Taiwan baa lasoo qoray hadday
Taiwan Taiwan waxay isticmaashaa licenska China isticmaashaa.
You sure?
I'm sure. Diyaaradooda xitaa, diyaaradooda haddaad eegto, waxa weeyaan koodhkii China weeye.
Waan garto.
Marka eeg, mushkiladdu waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan
Wallahi waa been. Guulgaree hadda.
Hedhe inaan mute gal hedhe.
Waa been ba dhegaysanaysa markaa waa inaad
Beentiis maaha ninkan waa
Dee walaala, maanaad iga
Horta adigu hadhow baan ku hadhow markaad hadasho inaadan adigu wixii aad bahalayn, laakiin qof weyn lama yidhaahdo waa been baad sheegaysaa inaad hadlaysa ixtiraam.
Ma waxa weeyaan waxay isticmaalaan plate numberkooda waad eegi kartaa.
Bal soo Isagu aqoontiisu ka hadlaya aqoontiisa.
Plate numberkooda waad eegi kartaa. Diyaaradaha Taiwan ay iska leedahay, Air China iyo kuwa kaleba waad eegi kartaa. Waa shan number, laakiin waxa weeyaan waa koodhkii China weeye. Qof kastaba wuu eegi karaa.
Inagu maxaynu access u leenahay, awood u leenahay hadday diyaarad iibsano?
Google gareyn
Maxaa ina xanibaya?
Innaga waxayna xanibaya haddaynu license iminka gaadhigaagu iminka soo Ingiriiska, for example, haddaad joogto ood gaadhi iibsato, soo gaadhigu ma laha liisankii Ingiriiska, soo ma laha?
Yes.
Haddaad Faransiiska qabanaysa, ogolaanshaad baahantay, soo maa?
Hahe.
Dee waa lagu diidi karaa, soo maa?
Yes.
Waana lagu ogolaan karaa, soo maa?
Haye.
Taasaa ku haysata. Haddaad diyaarad soo kiraysato ama aad soo iibsato ood ka register garaysato Jabuuti ama Ingiriiska ama waddan kaleba, soo gelitaankaad soo gelaysa Somaliland ayay Soomaaliya kugu haysataa.
Waan garta.
Waxay ku odhan kartaa ama diyaaraddaasay naga noqo. Soo diyaarad lama celin Ethiopian Airline ma berdhoweyd?
Hahe.
Maxaa loo celiyey? Awood bay u leedahay Soomaaliya inay u celiso, soo haddii celiso diyaaradda.
Hahe.
Dee markaa diyaaradda soo kiraysateed, lacag ka bixisay, qarash ka bixisay, Soomaaliya they can say naga noqo, dalkayga ma soo geli kartid. Hadday diidaanna Hadday diidaanna
Waaba iibsaday eeg. Iibsi iyo kiris oo kala jaad maaha.
Dee mar walba liisan baad baahanta, soo
Haye.
Dee liisankiiba dhibaato ah.
Waan garta.
Marka hadday diyaaraddaasi diido, dabadeetana waxaa jirta system ay ku dacwoon karto nimanka Xamar joogaaye, dee internationalka IATA iyo ICAO iyo meelahaas la isla tegaya. Marka waxa weeyaan inagu optionka aan haysanaa waxa weeyaan aan kaga adkaan karno labadan diyaaradood inayn midna joojino, midna digniin siino. Hadday sidaa ku dhaqan geli weydo, labada diyaaradoodba inay joojino oo markaa plan B-ga inaynu dhulka isticmaalno oo dhanka Jabuuti iyo dhanka Etoobiya aan isticmaalno. Diyaaradaha localka ah ee Xamar ka imanaya, Hargeysa imanayaan, ayn joojino. Laakiin siday siyaasiyiintu u dhoofi doonaan dalka, siday uga bixi doonaan, iyagay u taalla. Laakiin dalku wuxuu gelayaa isolation wax loo yaqaan, waana siday doonayso Soomaaliya.
Maya, eeg dee, eeg, long time ma noqonayso. Eeg, waqti bay diyaaradahan laftigoodu dan bay kugu qabeen. Eeg, wixii long time ma noqonayso.
Maasha Allah, belinkaadi xilli dambe intaa hoos baan idinka dhegaysanayay. Laandarow, su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Waxaad moodaa arrintii diyaaradahu kaliya kusoo reebteen. Hawada sharciyad baynu u leenahay, wixii lagu soo wareejiyeyna qayb baynu ka hayn. Hawada seexeenu qayb buu ku ahaa lagu soo wareejiyey. Marka sharciyadeennii ICAO ama tan kale la yidhaha ita maxay ahayd, ii sheeg hay'adda kale kas Ataaya.
IATA.
Miyaan xukuumaddeenu dacwaddaa furanay, aanay furan karin?
Eeg, ama dacwad furo ama hawadaada adigu diyaarada ku kacso oo maxaa dhahay maamulo, adigay ku taallaa taasi. Laakiin hawada Somaliland iyo hawada Puntland waxaa la saaray saddex NOTAM. NOTAM waxaa la yidhahdaa diyaaradda
Eeg, inagu Puntland isku mid ma lihin. Adiga laftigaagu yarka waxaad moodaa in wax kaa qaldan yihiin.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxay Soomaaliya samaysan idiin sheegaya. Nimanka Xamar joogaa ma wax walba ay kula dagaalami karaan Somaliland way sameeyeen. Diyaaradda dul maraysa Somaliland 26,000 oo feet wax ka hooseeya ma soo geli kartaba, ma soo geli kartaba, because nimankan Xamar jooga waxaa sameeyey. Marka inagu
Waa baliikaad iikaad.
Aday ku taallaa.
Horta barukaad ad sameeyaan iyagu oo waa dagaalkii ku jireen. Anigu waxaan ku idhi Xamar inta keligeed halkaa marta hawada lama soo wareegin. Watee halkaa heshiiska lagu galay, ICAO loo wada tegey, seex baa lagu soo wada wareeji, seex iyagaa ka baxay.
Saxeex laba dhana buu ahaa.
Haa, sharciyadii aynu wada lahayn ee waxaan ku iri labada qaybood ahay, labada daraf ahay, xukuumaddeenu maxay ugu dagaalami weyn? Anigu taa weytaan ku weydiinaya.
Ha, yes, waxa weeyaan
Haddii kale cid dhexdhexaad hayso.
Eeg horta, inay dowladda Somaliland dacwad gudbiso oo ay ICAO gudbiso oo maxaa dhahay inay nimanka Xamar jooga violate gareeyeen hawadii Somaliland, lacagihii hawada Somaliland, diyaaradihii hawada Somaliland dulmariyey ay violate gareeyeen, taasi waa nidaam adiga kuu furan in audit loo soo diro, baaritaan ku sameeyo.
Dee taas
Nidaam adiga kuu furan ha ahaatee, access ma u leenahay iyo awood?
De haa, waynu u leenahay, laakiin lama doonayo in laga shaqeeyo.
Audit ma dalban kartaa.
Haddaa maxaad u leedahay?
Ha, lama doonayo eg, maasha Allah, lama doonayo in laga shaqeeyo de.
ma soo geli
Haddii kale
Eeg, dalkii dad dowladdii ma doonaysaa, diyaar ma u tahay inay ka shaqeyso?
De hadday ka shaqan weydo, eeg, waynu arkinba taas, dagaal baynu ku gelaynaa.
Eeg, haddii audit marmar waxaa jirta, waxaa idii sheego.
Bal Soo gaabi, Laandarow, dad badan baa ku sugaya.
Soo gaabiyo. Marmar waxaa jirta, marmar yar cab yar gamiidba, marmar waxaa jirta ay sideedaba ICAO ay usoo dirto audit, ay usoo dirto wadamada. Marka maanta haddii audit lasoo diro, typically hawada in laga wareejiyo ayaa noqonaysa, because wax dhaqaalay Somaliland soo geliyeen ama hawadeedii ay violate gareeyeen, diyaarado fara badan qarxeen, airportka Muqdisho noqday wax ma garanaysaa dee xere military, waxyaabo badan
Eeg, Laandar, Laandar Adam markii ugu dambeysay
Marka auditka waxyaabahaas oo dhan baa ku jira, deetana waa laga qaadaya.
Ha, qodobka aad ma imika marayso, maalintii ugu dambeysay taayo way soo fadhiisatay oo waa tii labada qoloba la hadashay. Halkaa iyadoo maraysaba xukuumadda isbedesho, aanu doorasho ku jirnay, iyadoo laleeyahay arrintan waa in la dhammeeyaa, haddii kale labadiinaba inta laydinka qaado cid mas-uulaba haynaysa. Marka xukuumaddeenu halkaa tallaabaday kamid sii qaaday.
Kamay sii qaadin dee, kamay sii qaadin.
Haade, Markaa sharciyad waxaynu leenahay diyaaradaha ku wareegaysaan, sharciyadeeniba halkan taalla. Markaa sharciyadda cidda ku dagaal mise
Caabiyow, eeg, caabiyo, mid baan kuu sheegaya horta niyow, nin maxaa la dhihi jiray, laba nin oo maxaa dhahaye, mid Majeertanay, mid Dhubaantaa, waxay isku qabsadeen Dhagdheer waa annaga, annagii waa annaga iyo waa Jaamac Siyaadi wax. Markii dambe wuxuu yidhi, ma dad qalatan isku haysanaa? Horta ma waxaan isku haysanaa ma magaca Soomaaliya ku qoran? Wax magaca Somaliland ku yaala maaha meesha moogti. Hawadan isku haysanaa waa Soomaaliya ku qoran. Marka markan miiska la tegayo
Taa Laandaro waan kaaga soo horjeedaa.
Miidka qar baad shafaysaa adigu yaa bal muudgal, dad kale aaban siinaya.
You need to understand marka ee kaawata dacwo aday ku taala.
Nagu soo boodo weliba shaqanu gelinna ka
Ninkaan bariin adeer bariyo.
Inaan haaye dadku way soo kala dacaabiya.
Ninkan
Wallahi saacad qaar baa soo
Laa ilaaha illa nin wasiir kalena inaad isu joogo iska soo booda. Laandarow, waa runta, Somaliland kuma qorna, laakiin dhinaca kalena kuma qorna Soomaaliya, federaal Soomaaliya kuma qorna. Waxaa ku taalla hawadan Somali Republic baa, Somali Aviation baa ku taalla. Soo waxaad garatay maaha? Waxaan yiba tuurta ku sitaan dee magacoodii maaha. Marka haddaad iska aamustaa taa Soomaaliya ku taalla, dee sharciyadeediyo halkan taalla waa sababta aynu labada dhinac u ahayn, labada daraf u ahayn marka la soo wareegin.
Wargeel qaylo daran lama dhicin wax kasta. Markii daynta laga cafinayey sowtaa labada dhinac ahaydeen. Markii chapter 7-ka laga ay ka baxayeen sowtay labada dhinac ahayn. Soomaaliya hadday keligeed wax saxeexi karto, keligeed wax qabsan karto, may wax qabsato?
In la way furan tahay, anigu taa ma diiday, way furan tahay mar order loo soo
Wax aynu ka wax aynu anigu ma qabo wax ay qab
2 daqiiqan hadlayaa. Toddoba qodob inaad toddoba qodob baa lagu heshiiyey wadahadaladii ka dhacay ee arrintan aviationka, waanay qoran yihiin qodobadii, waa idin qodob.
Inankaa g politic baa lahaa, bal waay bal 3 minute kusoo koob.
Toddoba qodob.
Adiga isugnaade, toddobadii qodobay ka baxeen ee hawada ku maroorsadeen ba halkaas ka dhig. Maalintii dhawadan isdilay Somaliland wixii lagu saxeexay bay halkan soo dhigta, dee maamaa bay ku waasheen, sharciyadii baa halkan taalla. Soo waxaad garateen maaha? Markaa mas-uuliyadda haddaan cidi qaadi karin, waa in laga wareejiya cid mas-uula haysaa inta xal loo helayo.
Waxaa lagu yidhi toddobada qodob waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu yidhi waa in tower Somaliland la dhigo iyadu gaar u ah oo hawadeeda ay maamusho. Muqdishona waa in tower la geeyo.
So waxa gartay ma oo aan arrimaha aviationka la siyaasadayn ayaa wallahi ku qoran. Waa qodob. Qodobka labaad waa in Somaliland cashuurta diyaaradaha hawadeeda sare maraya waa in toos ula hadashaa ku qoran heshiisyada la galay. Aan idiin sheegay, waa in 26,000 25,000 oo feet oo xagga sare ah oo airspace ah, waa in Somaliland xaq u leedahay towerkaas inuu gaari karo. Waayo Somaliland waa nabad bay, waa Somaliland eka waa ku dacwootay xitaa Somaliland waa nabad airportadeeday tiri, laakiin xaggan markaa khatar baaba jirtay xaggan oo maxay ahaday dhinacan kale.
Eeg, tower intay soo qaaday labadii maxaa lagu yidhahdaa, tower soo qaaday qalabkii la dhigi lahaa, waa tii xilligii Farmaajo isagoo qalabkii markab saaran ee jaaniska u helayna ku qabsadeen Muqdisho kula degay.
Waad la socotaa siyaasadda. Haa, wallahi waad la socotaa. Kow waa qodobkii saddexaad adaa sheegay, qodobkii saddexaad baa adaa hadda sheegayba oo ka dhawaajiyey. Markii uu qoladii cusub ee Farmaajo timi dhexday u galeen, dabeedna qalabkii oo sidiisiiya iyo maxay ahaday oo wixiiba oo dhinac isku wata ayay la wareegeen oo cidlo ay ka heleen.
Markaasoo in la dacweeyo may ahayn oo qalabkaa lagu dacweeyo.
Waan kuu soo wadaa walaale. Dabeedna markii sida ay ula wareegeen, Farmaajo cusub baa ayaa xalfad ku qabtay meesha la yidhaahdo airportka Aadan Cadde, yaa xasuustaa? Xalfaddii markuu qabtay ayaa waxaa dhacday shaqaalihiisana wuu rakibtay, hawadiina saasuu xoog kula wareegay. Markaasuu saacaddaa laga
Qaybtii Somaliland waa ta Baydhabo la geeyo, meesha ay ku xaniban tahay Baydhabo geystay.
Wind and towerkii Somaliland loo waday waa ta Farmaajo uu geeyey, Baydhabo geystay ee uu ka taagay.
Bal hadda Taawarada yaa keenay markii hore? Miyaa la soo iibiyey?
ICAO keentay heshiiskii.
Okay, bal hadda ii kaadi halkaa marka aad maraysaan reer Somaliland, wax inaga dhexeeyey oo ICAO keentay hadday ahaayeen, reer Somaliland ma ku dacwoodeen? Ma yidhahdaan maafiyaankii wayna dhaceeno, taayagii halkaasay qaateen oo ka taagteen?
Way ku
Ma ka hadleen mise way iibsadeen oo lacag bay siisteen?
Way ku dacwoodeen oo weliba buuq baa dhacay. Hay-addii Kaawe iyo qoladii Farmaajo isqabsaday. Dee waa laga qoladii Farmaajona dheg bay u dhigi waayeen, waa tii dacwadda dhan ay socotay.
Marka Farmaajo ka adkaadeen marka ay leediin ICAO.
Iyadoo taasi dhacayso. No, waxaa dhacday kala wareegii xukuumaddii Muuse iyo Silaanyo soo gashay. Anaa idiin sheegaye, markii xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Ilahay u naxariistee, markuu xukunkii wareejiyey, ajandihii uu ku wareejiyey way ku jirtay Madaxweyne Muuse in towerkan iyo Everton iyo wax walba soo socdaan oo Somaliland hawadeeda maamulan doonto. Cid kastoo baaritaan u baahan way heli kartaa arrintaa. Xukuumaddii Muuse sidii bay kula wareegtay.
Xaggayba ka soo lahaa intii aan xukuumaddii
Inaad hayga dhexgelin, waan kugu soo wadaa. Xukuumaddii Muuse, intii Muuse Somaliland dhisayey, xukuumaddiisa soo dhisayey ee uu ku mashquulsanaa xukuumaddii dhis oo maxay ahayd basementigiisa hoose uu dhisayey oo xukuumaddii magacaabayay, ayaa Farmaajo ka faa'iidaystaa hawshan oo uu banad saaray. Mar dambey xukuumaddeena soo babartay, soo habartay oo maxay ahayd markii Rodal maxaa looga eriyey? Rodal muxuu uga eriyey? Maxay ahayd Muuse
Meelaha banaato Moriso.
Ha, Rodal maxaa xilka looga qaaday? Muuse uga qaaday. Waa kii shaqaalihii airportka ka yaaceen ay tageen, magaranaysaa, xaggan u tageen. Waa kii Farmaajo u yeedhay ee shaqaalaysiistay. Ilan aviationka innagaa xitaa aqoon u lahaynoo 10 sano ka hor markii wadahadallada la furayey ka hor baa inagu kawa inoo dirtay training.
Waay inaad bal dad badan baa kaa soo horreeyay.
Marka waxaan ka baxaya, marka inaad waxaan ka baxaya, ninkan negative buu saaray wax walba. Su'aalaha badan aad weydiinaysay, adigu qudhaad khabiir baa to, su'aalo badan baad weydiisay, laakiin negative badan buu ku saaray oo wuxuu ku lahaa halkaa waxba kama qaban karno, taa waxba kama qaban. War waxaa lagu heshiiyey, war wixii heshiiska lagu galay ayay ka baxday. Dabeedna khiyaamay taasi ahayd. Waa tan ina Xaashi uu sheegaya ku lahaa.
Khiyaamay ku jirna, waa la khiyaamay.
Waa kii Maxamuud Xaashi hadda ku lahaa, war waa la khiyaameeyo, aniga laftigeyda waa la khiyaameeyey berigii. Waa kii Maxamuud Xaashi hadda ka
Waxaas riwaayad weeyaan, xina lama khiyaamayna, nimankan lacag bay qaateen. Anu riwaayad baan u aqaanaa. Ilaa iyo 60kii ma khiyaamaha ku jirayna waa layna khiyaamaynaya. Waxaas riwaayad baan u aqaanaa. Geopolitical baan siinayaa, hadallada waan soo gaagaabinaynaa. Aniga laftayga hadday 12-ka gaadho waan ka baxayaa. Geopolitical baan siinaya, geopolitical.
Halkaa waan kaga baxaya, maasha Allah. Xalku wuxuu ku jiraa qalabkii Muuse keenay ee oo dhowaan uu keenay ee maxay dowladahan ino ay dowladda inuu ku caawiyey isagu keenay, ama ha soo gato ama ha lagu caawiye u keenay, ee diyaaradaha 126-ka feet uu kula hadlayey ee airspace-ka, waa kii la hadlayay Muuse maalinta dhaweetay ee uu ninkii sayidka ee uu kasoo dhalaalay hawshiisa. Ha, Cumar ila been lama sheegay, qofka limintiisa waa loo qiraaya. Waa tii Cumar Sayid kasoo dhalaalay hawshiisa
Waa tayna baryayeen meesha Soomaaliya ee naagtu halkaa soo fadhiisatay.
Waaba ina dacweeyeen.
Maareeyahay.
Xasan Gurta wayna dacweeyeen, waxay yidhahdeen hawadii Soomaaliya oo khalkhal bay ku jirtaa bay yidhahdeen akaway. Dabeedna waxay ku yidhahdeen waa baaritaan baan sameynaynaa, cidda waxaan ka dambaysay waxaan keentay waa in khasab laba dhinac laisugu yimaadaa, waa in degdeg si degdeg laisugu yimaadaa. Muuse arrintaa uu ku guulaystay boqolkiiba 60%.
Waar maxaa ku guulaysaa? Intuu Muuse joogay baa diyaarad la celiyey be, diyaarad lagaa celiyey.
Waa kuu soo wadaa walaal, waa kuu soo wadaa walaal. Qofka libintiisa lama qariyo. 60% hawada Somaliland gacanta ku dhigay Muuse. Dabeedna Villa Soomaaliya waxay tiri
Cumar Sayid joogay sow kii ku dagaalamay ee Soomaaliya ina baryaysa halkaa soo fadhiisatay.
Adoo iga raaliya laantaro, diyaaradii la celiyey Markii amarkii ay qaadatay ikaada, amarkii markii ay qaadatay Fly Dubai sawti
Absolute.
Dad baa idinka soo horreeyeen.
May minidka sikikaasun baa sheegay sawti
Waxaa qof waliba minute iyo sikin buu doonaya, ma qof baa saacada hadlaya?
Intaasun baan saxaya anigu waan ka baxay.
Anaa ka qaaday Qof baa u waday, anaa xoog kaga qaaday, maasha Allah, inaad ka daa Mursal.
Waxaa idinka soo horreeyey, Jay baa joogay, Jabuuti kal baa joogay, ilmaha dadka
Inaad wax ku ixtiraameynaa qaado, qofka doonta sii, qofkii xaq u lahaa sii, waa run.
Haa, dee inaad dadku haddii qof kasta qofka ugu dambeeya hadduu hadlo mashaakil bay noqonaysaa. Qofku isba hadal baa hayaa, isba ma hayo inuu heeso. Waayo Jibuuti kalow inaad 10 minute baan ku siinaya, 10 minute. Waxaan doonaya dadka in hadalkooda gaadho. 10 minute kusoo koob, waana xilli dambe. 10 minute baan kuu saaray, ku soco.
Maya, aad baad u mahadsantahay. Anigu minute ka badan maba hadli karo, waqtiga aada igu yar. Markaa waad mahadsantahay, laakiin runtii de hadalladan halkan ka dhageysanayo waxa weeyaan wax ma garanaysaa, waxay u badan yihiin aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaa jirta wasaaradda duulista iyo hawada, dee waad geli kartaan website-kooda. Somaliland dacwada ay bilowday oo socota oo ku jirtaa haba yaraatee ma jirto. Documentkii Soomaaliya markii lala hadlay ee xukuumadda
Ilaa iyo goorma? Ilaa iyo goorma?
Ilaa maayo 2012kii markii howlahan la bilaabay. Wax documentationa qofka haya halkan haynoo soo dhigo. Ilaan waxa weeyaan adduunyadu ay tusiyo taabsiya. Ninka document haya heshiiskii wixii lagu wada hadlay, taawaradan aad ka sheekaynaysaan, meelahan aad ka akhrideen, halka ay ku qoran yihiin, war dowlad waraaqu ku qoran yihiin documentation, wasaaraddii arrimahan qaabilsanayd website-kooda kuma jiraan. Waxaane anugu garan maayo dee halka laga keenay in Somaliland wixii ay ku wada hadleen ee kawa waa secret, siday ta DP World ay secret u tahay. Wax alla wax available oo public available oo public domainka yaalla qofka hayaa, annagaa doonayno oo jecel inaanu akrinay, hanoo keeno oo hanala wadaago. Wasaaraddii haddaad eegto websitekeeda kuma jirto dacwad active oo Somaliland ay wado oo ay maanta International Aviation Authority-ga, hay-adda duulimaadyada qaabilsan dunida oo u socota Somaliland, ama inta la bilaabay looyaro loo qabsaday Somaliland dowladdeedu qabsatay. Anigu ma hayo, qofka haya haynala soo wadaago, waayo waxani waa public interest weeyaan. Marka laakiin hadday wixii mala awaal noqdaan ama sheekada kutirikutaanta ee suuqa, caynkaasaa la yidhi, caynkaasaa la yidhi, dee waxba adduunku kuma xisaabtamo. Laakiin reer Somaliland
Ayaamihii Cumar Sayid haystay sawtir Soomaaliya halkaa ina baryaysay lahayd ee baryoota.
Soomaaliya marnaba inamay barmine, authority bay muujiyeen oo waxay yidhaahdeen controlkana iyagaa haystay, international flightskoo dhanna amar bay ku siiyeen. Diyaaradda Etoobiya u hogaansanaatay, Imaaraadka Carabta u hogaamsamay, diyaarad walba amar bay kusoo fuliyeen. Shirkadaheennii baa u hogaansamay awaamiirta Xamar kasoo baxay. Cidina barida anigu meel laynagu baryay garan maayo, laakiin waxaan ogahay awaamiirtii Xamar kasoo baxday.
Naagta Maareeyihii sawtay soo fadhiisatay, naagta maareeyaha.
Maya, naagtu waxay doonta way ku hadli kartaa, laakiin waxaan ka hadlayaa eeg sharciga socday ee meeshan shaqeeyey waa heshiiskii aynu Soomaaliya gallay. Ama halayna xoogo ama halayna khasbo ama siduu doona ha noqday, ka lagu shaqaynaya, diyaaraduhu ku shaqaynaya, caalamku ku shaqaynayana waa kaa. Qofka waxaa wax ka duwan haya, hadal qof yidhi iyo hadal qof meel ka yidhi adduunyada kuma xisaabtantaa. Adduunyadu waxay ku xisaabtantaa documentation iyo shuruuc la raacee. Waxa weeyaan Somaliland heshiiskii ay gashay shicibkana laga qariyey ogolaansho inay Soomaaliya laga maamulo hawadeenu ahaa. Ka laynagu isticmaalayana waa kaa. Kay dowladdu waxa weeyaan meel ay ka martay laadayna waa kaa. Arrintanna waxay soo bilaabantay integrationku ma aha uun hawadoo keliya, baddii baa ku jirta oo lacagteedii la qaatay, hawadii baa ku jirta oo lacagteedii la qaatay. Miyaad arhaysaan dowladda Somaliland ay ku dalbanaysa lacagta hawadeena lagu qaatay? Waa boqolaal milyane. Miyaad aragteen meel ay dacwadi ka socoto?
Marka maxaa ugu jira iyada dowladeena?
Dee eg dowladdeenu idinku siday dadku u hadlayaan. Shalay markuu Muuse joogay waxaa la eedeynayay mucaaradka, mucaaradka qaldan baa lalahaa oo madaxweynuhu waa saxan yahay. Maanta waxaa la eedeynayaa madaxweynaha, mucaaradkii cid haysataa ma jirto. Eeg dowladnimadeenna horta marka hore qof ka dhigin dowladnimada institutionkii aynu adduunka
Ma eeg, mucaaradkii shalay waxaa lagu eedeynayay In ay sharciga
Shalay mucaaradkaa la haystay, ma iyagaa xukunka hayay mucaaradku?
Maya, eeg, maya, waxaa lagu haystay xadhigii la xidhaba inay furayaan iyagu oo dalka dhibaato iyo caqabad ku yihiin, laakiin mucaaradka Kuwa maantana hadlaynu ka karilaan oo wax mucaarada, kuwii shalayna dee wayga dhab, kuwii shalayna
Kuwa imika maxay wadaan? Dee may qofka shicibka ah inuu marna midna eed saaro, marna midna eed ka u diida maaha. Reality wax weeyaan, qofka executive ee xukunka haya ayaa talada haya. Wixii Muuse dowladdiisa ka dhacay Muusa lahaa, waxa dowladda Cabdiraxmaan ka dhacana Cabdiraxmaan baa isagaa talada loo dhiibay mogtay.
Yes, waa wixii ka
Ee qofka mucaaradka inuu wax toosiyo, wax saxo mooyaane, laakiin awood uu ku takrifalo dee ma laha. Cabdiraxmaan iminka wax alla wuxuu galo dowladdiisa dee looma qabsan karo, maxaan ku dhaha, ninka mucaaradka een awoodda lahayn.
Yes, eeg, mucaaradku in adeer imaqal, haddaynu imika dukaan wada leenahay, horta mucaaradka iyo maxaafidka Somaliland waa wada leeyahay. Haddaynu imika dukaan wada leenahay oo dukaanka adigu aad qaybtaada marba dab kusoo dhejinayso, dhinaca aad ka taagan tahay, dee dembiga waxbaad ku yeelanaysaa. Haddana kolley un waxa dee decisionka, waxa decisionka iskale madaxweynaha. Haddana realityga markaynu ka hadalno, mucaaradkii shalay waxaa lagu eedeynayay in ay wadanka caqabado fara badan ku yihiin oo meel walba dacwado ka dhigeen oo wadanka laga maamuli kari waayey, laakiin kuwa maanta hadlaanu ka kari la'nahay. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay wadanka leader garee, waynanu saa wax u kala fahnaa. Markaa ku soco.
Eeg, hawsha waa la kala leeyahay. Waxa weeyaan madaxweynuhu digriitu haystaa, midada daabkeedu hayaa, isagaa loo daba fadhiyaa dalka, isagaa commander in chief ah, isagaa maamulka leh, amarkiisaanu dalku ku shaqeeya. Dal mucaaradku rool buu ku leeyahay, roolkiisana waa la yaqaanaa. In ninna eeda loo diido, ninna eeda laga qaado maaha. Shicibku roolkana ciyaaraya waa mid qaldan. Inagu waxay ahayd haddii Siiraanya fadhiyana, Siiraanya lahaa, nin baa la haystay Xirsi laydhaa, madaxweynea joogay, cid may hadal hayn. Muusaa joogay, mucaarid baa la hadal hayay, cidi may hadal hayn isaga. Ciraa iminka jooga, isagaa la hadal haya, institutionka qaybtiisa kale lama hadalay. Waxa weeyaan
Iminka abtino, bal xalka maanta eeg, arrimaha maanta aynu ka hadlayna.
Xalku wuxuu ku jiraa horta.
Waxaynu eeg wixii hore dhacay, cid kastaaba eedeedu ha yeelato. Kolley arrin kastaba waxaa lagu calaamadinaya ninkii markaa jooga wixii qalad dhacay. Eeg hadda, kii markaa jooga unbaa iskale eedeeda iyo quruxdeedaba wixii markaa dhacay. Marka tii horena wixii ka xumaaday iyo wixii u wanaagsanaadaba raggii joogay baa leh. Laakiin inagu maanta e fiisahan iyo arrimahan iyo waxaan isku dhabaqsan iyo ninkii shalayto ee Soomaaliya ka yimi ee madax lagu badaheena lasoo mariyey ee haddana Soomaaliya ka dhex khudbadeeyey maanta dastuurka Soomaaliya ee lagu qaban lahaa Hargey, arrimahaasinu yacni eeg waxbaa si isugu eg sidaad u aragtaa arrimahan oo dhan?
Eeg, waxaan oo dhan waxay ku noqonayaan sharci. Adduunyaduna sharci bay ku wada shaqaysaa, hawadana sharci baa lagu maamulaa, dowladeennuna sharci ayay dowlad ku tahay. Arrinta imika laga hadlaya waa arrin weyn, shicibku halkay ka eegayaan way ka fog tahay. Madaxweynaha laftiisa la leeyahay fiisa Xamar ka soo qaado. Qofka maanta inoo ololeynaya ee xildhibaanka ee Maraykanka baa la leeyahay fiisa Soomaaliya ka soo qaado. Ninka maanta Kongareska ku jira Maraykanka ee le Somaliland ha la ictiraafo, markuu idhaa Somaliland baan soo eegaya, adeer Xamar ka soo qaadaa la leeyahay. Gavin Williamsonka Maraykan Ingiriiska baarlamankiisa ku jira leeyahay haddaad Somaliland aad sheegaysa wax la yidhaha ma jire, Republic of Somalia, Jamhuuriyadda waxa failing state of Somalia, orodoo tag oo fiisa ka soo qaado. Arrinta way ka weyntay inta la sheegayo. Dowladdu waxa weeyaan waxaa la gudboon ee ka socon mayso dowladda diyaarad aan aqoonsanayn dalka oo aan Somaliland awaamiirteeda iyo shuruucda dalka aan ixtiraamayn ayaa dalka soo fadhiisanaysa. Ciddii doontaaba ha lahaato, ictisaamtii doontaa ha lahaato, ganacsado kastaaba ha lahaado. Waxa weeyaan dowladda ogolaanshihiisii diyaaraduhu kusoo fadhiistaan. Baktiga ma cune, aan dhameeyo kaadi. Baktiga ma cunay, maraqiisaan cabaana, adduunka kuma shaqeeyo. Soomaaliya waxay declare garaysay dagaal bay Somaliland ka dhana, mid cirka ah, mid dhulka ah, mid digital ah, mid badaha ah, mid
Maxaynu inagu markaa access iyo awood u leenahay hadday diyaarado
Awood waxaynu leenahay tiinusiyaad barraba kula dagaalanaynu leenahay. Awoodda inagu aynu haddaynaan inagu is aqoonsanayn ama aynaan inagu istabcaynayn, dee adeer iyo duunkunoon adduunkan ahayn baynu inagu diyaarad samaysanay Soomaaliya.
Xagga Diyaarada, okay, waay. Maxaynu imika haddaynu diyaarad iibsan lahayn oo kale, maxaa dhici kara? Maxaa laynooga baahan yahay? Ma laga yaaba taas?
Wax alle wax laynooga baahan yahay doonideenna ahayn oo ku jirta wax weeyaan waa inay interestku uu noqdaa dowladdii waa inay u hogaansanaataa constitutionkii ay u dhaaratay. Baarlamankeenu waa inuu u hogaansanaataa constitutionkii uu u dhaartay ee uu kitaabka jaamaca ay ku mareen gacanta. Gurtideenu waa inay u hogaansanaataa constitutionkii ay u dhaarteen. Annagaa diyaaradda keenayna, Sharci hor istaagi karaana ma jiro, laakiin dowladdii dalka gacanta ku haysay iyo institutionadii waa inay diidaan, ay yidhaahdaan wax sharciga iyo dalka dastuurkiisa kasoo horjeeda iyo diyaarad awaamiir ka qaadanaysa dal kale oo dalkayaga imanaysa ma jirto. Barnaamij diyaaradda keenayna oo wallaahi ah, dhib ma jirto, sharci caalami oo hor istaagayana ma jiro. Dahabshiil muxuu ku shaqeeya?
Dowladda miyaydan wada hadal iyo idinka laftigiinu wax xidhiidha la lahayn?
Dowladda xidhiidhka lala leeyahy waxa weeyaan dowladda aynu magacawno shicibkii lama xisaabtamayaan, maadaama aanay shicibkii la xisaabtamayna dowladdu muraayadahay dalacatay. Dadkii eerboodada joogay ku xanibnaa ayaa la yidhi, "Who are you?" lagu yidhi, yaa ku garanaya?
Waxba ma maqlay.
Bal ukaadsa, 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 ukaadsa. Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Eeg, dadkii dad eeg, i dhegeysay xawaay.
Eeg, eeg,
Dadkii ma garanaysaa iminka xanibnaa ee airportka joogay dhibaatadu haysatay ayaa telefoonadii laga xidhay. Dowladdaad sheegayso waa dadkii ay ahayd mas-uuliyadda dowladnimo ay u qaadeen, ay dowladda u ahaayeen, oo xayiran oo xaniban ayaa lagu leeyahay, "Who are you? Anagoo idin garan mayno, waxaad ka hadlaysaa ana garan mayno." Dowladdii accountable maaha because adigoo kalea difaacaya, qof shicibaa difaacaya, ninbaa la sitaa, dadyoogaa la sitaa. Aan ku dhamaya inaadeer, dowladdan aad leedahay maydaan la hadlayn dowladda responsible iyo u tahay.
Dee bal horta ima qal Eeg inaadeer.
Su-aasha ka sug.
Eeg, inaynu isxeejino maaha. Dowladdu qof baa difaacaya qiimo u samayn mayso. Dowladdu wadankay u dhaaratay.
Salaamu calaykum. Su'aal ma weydiiya in adeer?
Inaad heedhe su'aaluhu hadday bataan, please, dadkuna wuu isku fara badan yahay, dad badan.
Maya, hal su'aal quraan weydiinayaa, waa hal su'aal qura.
Waay, weydiinaysa, waan ku
Iminkaan soo galay dhegeysanaya ilaa caawa.
Bal anna waan ku siinaya su-aasha, adna waad weydiisa, anna antayda dhamaysto. Eeg, adigu iminka waxaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad tahay aqoon-yahanka Somaliland. Halkan inaynu canaan la soo fadhino qiima inoo samayn mayso. Idinku 20 qof isku diyaarsada, 10 isku diyaarsada, ma taargarayseen dowladda inaad la hadashaan oo wixii shuruuc ay xaq u leedahay ama wixii ay xaq u leedahay ay qabsato, oo idinka laftigeenu aa caawisaan? Innaga laftigeenu halkan inaynu canaan un la fadhino maaha, iyo hadebidkay waa sidan iyo sidan yeelayaan iyo fatuude. Idinkuse berri ka maalin haddaa xilalka qabataan, ila kuwa qabtay waa idinkoo kale, ma laga yaabaa sida iyaguba u dhaqmayaan inaa u dhaqmi lahaydeen? Maaha marba ninkii madax ka madax bannaanuunba halkan canaan kuula fadhiyaya. Bal markaa soo ninkaan.
Eeg xawaay, horta halkan aynu fadhinaa waa media, waa social media, waana halkan waxaynu u fadhinaa, waynu falanqaynaynaa arrimahan taagan. Dowladda aad sheegaysaana way dhegaysataa, ama haddaad ogtay iyo haddaanad ogeynba. Waxaweyaan dowladdu
Magacyadooda bal iisha kuwa dhegeysta.
Dowladdu way badan tahay, way ballaaran tahay. Dowladdu maaha Cabdiraxmaan oo meelaha orordaya maaha. Dowladdu way ballaaran tahay. Eeg, waxa weeyaan dowladdu wayna dhegaysataa, waanay maqlaysaa. Haddii private loola hadlana way heshaa wixii private loogu sheego, haddii public loogu sheegana way heshaa. Arrintu taa maaha. Arrintu waxa weeyaan dowladdii responsive ma tahayoo baahidii shacabka ma ka jawaabaysaa, oo iminka arrimahan jira oo kale ma ka jawaabaysaa, mise daaqadaha xidhata? Dowladdii daaqadaha u xidhan oo waxba ma dhegaysanayso. Markay arrintu caynkaa yihiin, adduunka dimuqraadiga ah waxaa jira wax la yidhaha protest. Dadku way soo baxaan, culays baanay dowladda saaraan, oo dadku in way midoobaan oo shicib iyo dowlad baa la kala noqdaa. Inagu ma lihin shicib iyo dowlad, ma kala lihin. Shalay toole dadkii Muuse difaacayay ayaa maanta Cabdiraxmaan eedaynaya. Shalay markuu Muuse talada hayay
Muuse dee dagaalkii baynu ku difaacaynay, ma marka wax kale ka difaacnay dagaalkii.
Haddaad ku difaacaysa Qaar baa kasoo horjeeda
Muuse guul hadda Muuse guul wadayaal muu lahayn realityga markay ka dhimaado.
In adeer, eeg, dhibtayna haysta waxa weeyaan dad baynu dhisaynaa, dad baynu
Laakiin dagaalkii anagu dagaalkii dadkii miidiyaha usoo galay baanu hayn. Dee arrintii dagaalkii iyo xaaladii jirtay uun baanu wax ka difaacaynay dalka, laakiin guulwadanimo Muuse iyo Muuse waa iyo Muuse u guulwadee iyo haddii bidkay maxaa loo hadal haya, dee maanu lahayn oo Muuse isaga iyo carruurtiisaba halkaasaa laga caayay.
Imika Imika waxa dalka ka qaldama ma Cabdiraxmaan baa le mise mucaaradkaa le? Iyaynu saaraa.
Dee meem Cabdiraxmaan baa leh.
Ka waran haddaan ku idhaa Cabdiraxmaan ma lehee, cid waxa intan wado oo dhani waa mucaaradka, mucaaradka shirkadaha leh, mucaaradka Xamar la soo heshiiyey, mucaaradka arrinkan wada, iyagaa dabada ka riixaya. Haddaan ku idhaa ka waran.
Adigu waxaad wadaa, eeg, adigu waxaad wadaa shalay baa saa la lahaa. Shalay eeg eeg Inaadeer, eeg, inaadeer, shalay waxaa saa loo lahaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay Dee inaad bal sug inankaa hadalkaasi dagaalkii Laascaanood ka dhacay mucaaradku qayb bay ka ahaayeen.
Sheekada haddaan beeninee su'aale. Mawduucii baa inaga dubeene.
Dalka oo dagaal ku jira bay buuraha u galeen. Marka dee waa la odhanayaa wixii ay ku Faysal Cali Waraababa xusbigiisii u cudba lama eedaynaynin shalay. Maxaa xusbigii u cud loo eedayn waayey? Dee wadani dee wadani waxa lagu eedaynaya, eeg wadani waxaa lagu eedaynayay shalayto Ninkii madaxa saddexaad ee Somaliland ee ahaa Ina Khaliif, xusbigii hadibidka xusbiga Wadani buu ka soo baxay.
Inaadan eeg eeg eeg, anigu waxaan aaminsanay Waxaan ku yidhi haddaan
Marka wixii dhibaatadii inagu dhacday dee qayb buu ka ahaa Wadani.
Idhegeyso, dowladda yaa ka mas-uulaya dalka, ka mas-uulaya ku takrifalaya hantida dalka, ciidanka dalka, miisaaniyadda dalka loo daba fadhiya, loo dhaariyey? Ma dowladda fadhidaba mise waa nimanka aan xilalka hayna mucaaradka?
Iminka ma wax dhacay baynu ka hadlaynaa mise
De maya, waxaan ku leeyahay iminka eg haddii aynu doonayno
ma ku takrifal iyo wax la isticmaalay baynu ka hadlaynaa mise waxaynu ka hadlaynaa yani wixii dhacay?
Xaawa, haddii eeg Sidan iminka dadku waa hadlayaan, Cabdiraxmaan bay haystaan, laakiin ma haystaan nidaam iyo system, ma haystaan dadku. Hebel baa qaldan baa la leeyahay.
Soo madaxweynihii dalka ma aha?
Dee shalayba soo Muuse mu ahayn madaxweynihii dalka?
Dee Muuseba sawtii la Bal horta ikaadi.
Oo Siinaaya soo mu ahayn?
Cabdiraxmaan ba Muuseba sawtii la eedanaya, Muusow degtaa lahayay, halkaa xitaa heesaha loo qaadayo dhinaca loogu qallibayba maaha.
Haddaba aan ka baxo, dadka kalena uga baxe.
Ma waxaad leedahay adigu yaan Cabdiraxmaan la eedayn baad leedahay?
Maya, waxaan Cabdiraxmaan eediisa
In adeer su'aal sahla aan weydiiye Cabdiraxmaan iyo naga daaya Muuse iyo wixii tagay, mustaqbalka aynu ka hadalle.
Maya,
Diyaarad baan keenayaa baad tidhi, diyaarad baan keenayaa baad tidhi. In adeer diyaaraddan aad keenayso waynu u baahan nahay. Innaga laba arrin baa inoo yaalla. Hawadeennii innagaa wareejinay, qalad iyo sax. Wixii tegey tigsimaad ma leh, dagaal bayna u baahan tahay, waana lala soo wareeyey, xoog baa laynagaga qaaday bay yidhaahdeen nimankii dhiilka galay, waa kiina Xaashi hadlayey. Marka iminka waxaynu u baahannahay laba qodob qura, laba qodob baa inoo furan, dowlad iyo shicib iyo kulligeen, mucaarad iyo muxaafid. Marka ugu horreysa inaynu qadiyadan Aqua inaynu ka dacwoonno oo hawada xidhno oo ku dagaalanno oo loo yar qabsanno, laynagu soo wareejiyo ama cid dhexdhexaada loo dhiibo. Qodobkaas waa inoo furan yahay. Waxa kaloo inoo furan, haddii aad diyaarad inoo helayso, wax diyaarad baan helayaa, diyaaradda iminka Fly Dubai hadday iska diido dadka soo qaado bilaa fiisa ah, waxaa la leeyahay rikoorkii dadkii idin raacay noo soo dira. Diyaarad walba hadday diiddo, diyaaraddii rikoorka u diri weyde ee wax amarkooda qaadan weyda, fiisa weydiin weydaa, $10,000 baa flightkiiba la ganaaxaya.
Yaa ganaaxaya marka? Yaa ganaaxaya? Yaa ganaaxaya?
Aqua ganaaxayso, lacagta siinaysa Xamar.
Oo Aquaaba riwaayadan wadaa.
Dee Aqua uga mas-uula, Aqua iminka loo warqadda loo dirayaa, xafiis Faransiiska ku yaalba uga wakiila, Faransiiska ku yaalba uga wakiila. Markaa iyagu hawadeenna waynu ku wareejinay, sharciyaddii baynu siinay. Marka dagaalka noocan inaynu diyaaradana joojinno oo sidii beriga SNM-ta aynu Jigjiga ka degno oo ku dagaalanno, taasaa inoo jirtaa.
Marka madaxda ugu raacayaan.
Markaa diyaaraddan uu sheegaya xaggaad sharciyad uga helaynaa?
Adeer, hawshii Maraykan baa waday oo ka maxay aviationka Maraykan baa hadda ka shaqaynayay.
Inankan baa weydiinayaae, diyaaraddaada xaggeenu sharciyad uga helaynaa?
Su-aasha ka jawaabo, su-aashan ka jawaab, waan ku maqlay adeer.
Kooban uga jawaab, jay baan siinaya.
May, waan ku maqlay, su-aashiisana waan uga jawaabay. Eeg, waxa weeyaan horta sharci ahaan waa inaynu inagu is aqoonsanaa haddaynu nahay Somaliland, dowladeenna iyo shacibkeennu system ahaan waa inaynu isu aqoonsanaa. Dalkan waa inaynu waxaan inagu aynaan ogolayn waa inaanu ka socon. Waxa weeyaan waxa jira sacrifice wax la yidhaha baa jira in loo sameeyo sacrifice. Sacrifice waa maxay? Waa inaad hanti u hurto, waa inaad maal u hurto, waa inaad naf u hurto, sidaynu horeba ugu huray. Diyaarad waa diyaar, waanu diyaarinay. Haddaad iminka pagekayga gasho, dhisaynkeedii baa diyaara, qorshaheedii baa diyaara, public investment inaanu u doonaa diyaara, dadku share ka soo galaan baa diyaara. London baanu ka register garaynay. Diiwaangelintii processka xaggii ugu adkaabay maraysaa oo ah dhinaca Somaliland. Somaliland hadday xukuumaddu ogolaato oo ay xukuumaddeenu qaadato in Somaliland
Fahmin, haddii xukuumaddu ogolaato, Somaliland way ogolaanaysaa. Haddii ay ogolaato, xaggaad sharciyadii ay uga helaysaa?
Sharciga international.
Fly Dubayba waxaa ku qasabtay sharciyadii aynu inagu bixinaa ku qasabtay inay fiisayna weydiisee. Sharcigaasaa ku hor yaalla airportka, dadkana ma qaadi kartid, Imaarad Dubayna kama kici kartid.
Dubay horta Dubay baa qalad weyn laga aan ku dhamay adeer. Adduunku Dubay maaha. 150 route oo kale aynu leenahay baa marna. Waxaan doonaa diyaaraddan inay direct flight noqoto oo qofka reer Somaliland aanu wadan kala marin, dal kalena marin, Imaaraadna haddaad lana
Hadaykaadi miyaanan diyaaraddu dee transit u baahnayn oo shidaal u baahan karin oo ila daaradku?
Ma diyaaradda eeg, waxaa jira diyaarad direct flight ah. Ma waxaa jira diyaarad direct flight ah Oo dalkaaga toos u tegi karta.
Sharciyadan ay Ladhan kaga kacaysa airportka Ladhan Xamar baa haysatee, sidaad inoogu helaysaa?
Waxaan inoogu helaynaa, eeg, waxa weeyaan waxaan partner la noqonaynaa, partnership British Airways ayaanu partnership la noqonaynaa oo aanu liisankeeda ku shaqaynaynaa. Waxaanu partnership la noqonaynaa
British Airways waxay raacaysaa qaanuunka ACAA.
Qaanuunkaasi waa qaanuunkaan
10,000 baa la ganaaxayaa hadday ku qaado adoo bilaa fiisaha.
Lama eeg xaggaa shuruucda i dhegeyso adeer, waxaanaan ka hadlaya, I know what I'm talking about. Iminka Dahabshiil Somaliland, Bank of Somaliland ma shaqeeyo, laakiin Dahabshiil lacagta dalkeena wuu geliyaa. Soomaaliyana ka laysan ma siiso, kii Soomaaliyana muu shaqaynayn. Waxaa jira institution Ingiriisa oo inoogol oo dowladda Ingiriisku way nala shaqaysaa, way nala macaamishaa, way ina caawisaa. Dowladda Maraykanku way inala shaqaynaysaa, dowladda Taiwan way nala shaqaysaa. Adduunyada waxaa la yidhaha joint venture partnership waxa la yidhaha baa jira. Waxa weeyaan waxaynu partner la noqon karaa Air Taiwan, waxaynu partner la noqon karaa British Airways, waxaynu partner la noqon karaa Air India oo ay ma garanaysaa.
Hawaaye uu go'ay. Jayow, soo bax bal arrintaa ciddii sharciyadda garanaysa.
Yusuf, inaad halkaan ku noqdeen markaa sidii Lubnaan.
Markaasaa in badan sigeeye, please, waa hadduu ku siiyo.
Maye, Lubnaan in adeer berigii dagaaladu ka socdeen diyaaradeedu way soconaysay, laakiin sharciyaddii Lubnaan bay ku soconaysay iyadoon waddanka dowladda ka jirin. Iminka tan uu sheegayaa waa sax, laakiin waynaynu diyaar garownaadee.
Niyow, dalku dagaal buu u baahan yahay, dagaal.
Waa la samayn karaa. Waa idin salaamay.
Jeeyow saaxiib, soo dhow. War dalku dagaal Dalka in dagaal loo galo.
Waa idin salaamay. Wasiir, waxaan maqlayay maanta adoo leh waddankii tegi maaye. De waxaan ku odhan lahaa halkaa maaragtay Wajaale iyo xadka ka galde farsamee farsamee, waad garan wasiir, waddanka ha ka joogin.
Waan bedelay.
Farsamee, waarintiisa farsamee.
Farsamee, ha ka joogin, dadkii u tag oo wacyigeli.
Dadka Wadanka ha ka joogina, ha ka joogina.
May waddan waqtigii halganku socdaba waynu gelaynay, Jigjigaynu ka degaynaa. Dowladdan waana diyaaradaha joojisaa labada falaydba.
Haa, waa idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta reer Wadani, taageerayaasha Wadani, waxaanu leenahay joojiya qaylada iyo qiiq isku qarinta iyo dadka kaleed eedaynaysaan. Xukunka idinkaa laydin doortay, mandate baa laydin siiyey. Kulmiya iyo Kaah iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan, Muuse iyo joojiya, qiiq ha isku qarinina. Gaarigu markuu biyaha iyo injiinka markuu biyihii saliidda isku daro waa khalaas, rebuild baa lagu sameeya, dib baa loo dhisaa. Marka biyihii saliiddii baad isku darteen, meeshii waad wadi kari laadihiin, calooshii baa idin socotay. Liin cabba bal, ina caloosha idin istaagtay, liin cabba, sidan waad ku waalateene, ma garata? Ha, liinta iyo beriis cad baa la cunaa caloosha markay dhaqaaqdo.
Wixii Kulmiya xumeeyey, wixii Kulmiya dumiyey, Wadankii Saan u soo celin
Eeg. Eeg, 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 eeg. Excuse lama rabo.
Muud galo,
Cudurdaar lama rabo. Madaxweynihii Maraykanka, waxaan u malaynayaa kii 37aad miyuu ahaa haddaan khaldanayn, Harry Truman, xafiiskiisa wuxuu ku dhejistay calaamad weyn oo odhanayso "The buck stop here, the buck stop here." Qof walbaa soo gala wuu arki jiray. Taasoo micnaheedu tahay wax walboo waddanka ka dhaco anaa mas-uul ka ah, anaa lay doortay. Maaha madaxweynuhu inuu yidhaa haa kii horaa sidan yeelay. Oo maxaa laguu doortay? Waxaa laguu doortay inaad adigu isbeddel keento, aad wax hagaajiso, adigu inaad wax saxdo hadday wax hore khaldanaayeen. Laguma dooran cudurdaar. Markaa reer Waddaniyo, foolxumay idiin tahay inaad tidhaahdaan saasuu ahaa, halkanay ka jabnayd, halkanay ka baxday, taayar baa gaarigii qarxay. Dee gaariga haddii lagu dhibay taayarka hadduu xumaa adigu beddel, laakiin excuse iyo cudurdaar iska daaya. Maxaa maanta socdo? Annagu wax cad baan idin tusinnaa. Afkiisa caanaha lagu qabta Cali Global bil ka hor, 2 bilood may ahayd, yuu noo sheegay. Wuxuu yidhi waxaa la furay hay'ad. Maanta waad aragtaan, waa caddayn. 47 qof baa saaka Hargeysa, 12 caddaana ku jira lagu xidhay. Hay'addii maxay ahayd magaceeda? Consulate Research Hargeysa Office. Hay'addaasoo maxay samaynaysaa? Dastuurka Soomaaliya, fahamka dib u eegista doorashooyinka Soomaaliya. Oo annaga maxaa failed state noo keenay? Yaana u oggolaaday inay xafiis ka furtaan? Waryaara reer Waddaniyo, war Ilaahayna ka baqa, ceeb caleeg. Maxaa keenay shaqaalahan Soomaaliya iyo caddaankan meesha joogee la xiraya saaka?
Maxaa keenay xafiiskan? Idinkaa oggolaadoo furay. Jaamac Gabuush baa oggolaaday. Share waxaa ku leh hay'adda. Ukaadi, ukaadi, Cabdiweliyow. Share hay'adda waxaa ku leh ninka shanaad juntada aan idiin sheegi jiray, Xildhibaan Xasan Ogaal oo ahaa baarlamaanka Somaliland golaha wakiilada ku jiro. Waa markaan idin leenahay sharciga waddankan ma shaqaynayo. Caddayna maanta maxaa idinku cad? In 47 qof la xiray. Yaa oggolaaday? Dowladdana oggolaatay. War dowladdan dee Cabdiraxmaan Ciro dee daacad maaha. Waa taan idiin sheegayna.
Xalay waataynu Halkan soo saaray Jayo, owlma nala joogtay markaan soo saaray.
Haa, waan joogay.
Oo
Cali Global waa tuu noo sheegi jiray.
Oo Jeyo, arrintan waxay oran doonaan Muuse ka dambeeyey marka arrintan dastuurka la keenay.
Maya, dee waa tan aan u sheegay. Eeg, eeg, waxaan iyaga ceeb ku tahay, foolxumay ku tahay. Eeg, waxaa weeyaan caddayn baan tusayaa, mataqaanaa, waxyaabahan, mataqaanaa, iyaga intay sameeyaan oy raalli ka yihiin oo mataqaanaa dadka ma aha inaad been u sheegtid. War ninkani hay'adda Xasan Ogaal wuxuu ku soo qaatay, isagaa lacag ku qaato. Waxaa la siiyoo kale mashruuca tallaalkaa la siiyey. Jaamac Gabuush hay'ad kale oo la yidhaahdo aan idiin sheega hadda. Jaamac Gabuush waa ninkan inaan waddanka wado. Tayo Initiative 2 milyan buu wuxuu kaga soo qaatay Norway. Dib u heshiisiin baan samaynaya mashruucan ee mataqaanaa ee Ceergaabo hadda ka socdo. Weliba dee lacagta in yar buu bixin, inta kale jug isagaa liqay. Eeg, marka waxaa weeyaan in la ismeermeeriye maaha, been la isku sheega maaha. Dowladdani waa fashil, iyadaa raalli ka ah. Cabdiraxmaan Ciro waxaan wuu og yahay, isaga iyo juntadiisa. Juntadu waa group, waa kuwan hadda lix baan halkan magacyadooda ku hayaa, ma garanaysaa? Oon idiin daliilin karaa. Lix baan halkan ku hayaa, ma raba inaan hawshaas galo, laakiin waxaa weeyaan waddankan groupkan mashruuc bay ku soo qaateen, wayna afduubeen, wayna u bareereen, wayna og yihiin, iyagaana ku talagalay inay waxan sameeyaan. Hadda markii lagu kacayna yay xir soo yidhahdeen, "Naga xidhxidha, dadkii baa nagu kacaye." Waayo shirkani wuxuu socon lahaa 3 cishuu socon lahaa, 3 cisho yuu socon lahaa shirkan ay hay'addan qabanaysay, 3 cishuu socon lahaa. Waxaa weeyaan dadkaa ku kici lahaa. Hadda markay kuwan soo xidhaanna, iga qora, maxkamad intii la keeno carwakaasi sharciga ha lagu dabaqo, maxkamadda intii la geeyo ha la xukumo, hoostaa laga sii dayn doonaa. Waad arki doontaa. Haa, waa inoo qariya, haa, inoo qariya. Marka waxaa weeyaan xaqiiqda waa in la isku sheego. Raalli bay ka yihiin. Tan hadda aynu ka doodayna ee kale ee mataqaanaa dadka xaniban ee viisayaasha ah ee way ogaayeen, iyagaana heshiis kula ah. Lacagtan dadka fiiga laga qaadayana iyagaa kula soo heshiiyey. War waa qawlaysataa meesha qabsatay. Juntadan waa qawlaysato, waa tuugo.
Warqadda Duulistii hawada maxay noo tarta horta?
Shufto.
Waxma tarta.
Warqadda duulistii hawada waa tee?
Dee waa tii lahayd.
War meeshan Cabdiweliyow, let me tell you, meeshani dib iskugu noqda. Groupkiinan Waddani ee taageero iska qabta, qawlaysatadan shuftada ah iska qabta. Yaa idin halligin waddankana, yaa halligin idinkana, godob yaa idin gelinin. Annagaa idinka nixinoo tol idin ah, idinkana godob yaa idin gelinin. Ha la iska qabto groupkan. Haddii kale waxay noqonaysaa sidii Siyaad Barre Afweyne reer Diini. Taariikhdu way soo noqotaa. Bal hadda eega, history repeat itself. Taariikhdu way soo noqotaa. Daaroodku, reerka Daaroodku way qaban kari waayeen reer Diini, way ku taageereen dulmigii iyo burburkii ay wadeen. Aakhirkii maxaa dhacay? Inay iyaguna qaxooti la noqdaan. Natiijadii ma la hayaa? Reerkan haddii jilibkan ma aha reerkii aan odhani Garxajis oo dhan ma aha, Garxajis waa tolkay. Jilibkan muxuu ahaa Abakor Looge haddii la qaban waayo, sidii reer Diini bay u socdaan, bililiqada iyo boobka ay wadaan. Ilaa maraakiibta isbaaro ay u dhigtaan bay joogaan maanta isbaaro. Xaqiiqduna waa taa iyo Ictisaam oo iyadana ka faa'iidaysanaysa waxan oo ku jirto. Marka runta ha loo sheego Cirro intii loo tago, iyagana runta waa in loo sheego. Runtaa ina wada deeqdoo la yidhaah, jooga waryaa, joog, joojiya waxaan aad waddaan. Waddanku sharciga ha lagu soo celiyo, sharciga ha lagu dabaqo. Boobkan iyo bililiqadan iyo sharci jebintan aad waddaan, waxaan hadda hay'addan waa dastuur jebin weeyaan, waa sharcigii waddanka oo la jebiyey. Maxkamadda sare hadday maanta xor noo tahay, dee waxay ku soo oogi lahayd madaxweynaha iyo waxay ku soo oogi lahayd dembi bay ku soo oogi lahayd.
Mise jeer baa sharciga la jebiyey? War innagu waynu is ognahay, innagu isku qarin mayno. Ogaal waa ninkii buurta isagoo golaha wakiilada ku jiro rasaasta ugu geynayay jabhaddii buurta ku jirtay gacan muxuu ahaa, waa ninkii ugu geynayay. War innagu waynu is ognahay, innaga isku gaban mayno. Halkan aan ku hayaa liiskii oo dhan baan halkan ku hayaa liiskii. Ha reera Bakorlooga juntada halkan aan ku hayaa liiska. Waan hadda idiin daliilin karaa one by one, laakiin ma raba inaan hawlaha galo. Waad ka maqasheen social media. Xaqiiqduna waxay tahay iyagaa raalli ka ah. Diyaarado waa la keeni karaa, hawada failed state Soomaaliya waa lagula dagaalami karaa, laakiin waa mashruuc ay soo galeen, waa heshiis ay ku soo galeen. Cabdiraxmaan Ciro hadda maanta, maantadan aan idinla hadlayo, dhibaatadii Saylac baa haysato. Dadkuu heshiiska kula soo galay yuu kaga baxay. Waa munaafiq abaallaawo ah. Madaxweyne ku-xigeenkii uu heshiiska la galay buu ka baxay. Allow alla caawayaa warkayga u geeyo, wuu ogaani. Ugaaskii Samaroon heshiiskii uu kula galay yuu kaga baxay. Waa munaafiq. War Cabdiraxmaan Cirow, war mar hore waxaan kuu hirgashay, ka joog, joog, kuu digay aniga, joog. Wallaahi inayna kuu hirgelin waxaan aad waddi kuu hirgeli mayso. Intii horaa lagugu daayey oo la yidhi beentii aad dadka aad ku dhurteen yaa la idinku daayey oo la yidhi ha lagu fadhiisiye kursiga, siday doontaba ha noqotee, tan maanta kuu hirgeli mayso. Hadalkaa iga qor, waa iga digniin. Waxaan aad waddaan ma shaqaynayso. Idinkaa heshiis kula ah hawada, idinkaa lacagta ka qaatoo kula heshiiyey Xasan Xumow. Haddaad doonaysaan inaad si saxa u shaqaysaan, waddada saxaa ku soo noqdo. Hal xalaala yaa la qashaa maalin cad. Waxa aad waddaan waa qarandumisnimo. Dadka shacabka reer Somalilandna hawl baa u taal. Hadday sidaa ku eeganayaan waddankoodoo la doonaya in dushooda lagu dumiyo oo maanta Hargeysa shir gudaheeda lagu qabanayo, waa isku furkii ay noo sheegeen. Waa la isku furayaa, albaabadaa la ballaqayaa, walaalaheen baannu la hadlaynaa. Maantaynu haynaa natiijadii. Maanta xaggay ku gabanayaan? Waa ka hadda dadka beenta loo sheegay. 47 aanu soo xidhnay booliiska saaka. Dadka lixjeclada waddankan ka haysa, aqoon-yahanka, culummada wanaagsan, inta golaha wakiilada ku jirta, guurtida, ha kacaan. Fadhi ma yaal, fadhi ma yaal. Ninkan waddanka ha laga qabto. Cabdiraxmaan Ciro waddankan intaanu burburin ha laga qabto. Maanta maalin aan ahayn baad garan doontaan hadalkayga. Ha laga qabta ninkan waddanka, ha loo tago, ha la joojiyo. Waxa uu wado waa khaa'innimo, daacadna kamuu ahayn, Somalilandna muu aaminsanayn. Kursiga waxaa loo soo fuulay in jidhib lacag loogu sameeyo ay ku shaqaystaan. Kuwii kalena waa lagu guuray, waa lagu guuray, kursigaa lagu fuulay. Iyaguna way ogyihiin. Maanta natiijadii bay hayaan, natiijadii bay hayaan. Markaa reer Somaliland, anigu waxaan leeyahay, idinkoo isku duuban dibadda iyo gudahaba, dadka muxuu ahaa, midnimadiinna adkaysta. Nin siyaasi oo tuuga awrkayo idinku kacsan, reerkuu doonaba ha ka yimaado, siyaasi tuug ah waa tuug. Maalinkuu kursiga idinku fuula idinma yaqaano. Kuwuu shalay ku soo fuulay buunan maanta garanin. Xaqiiqduna waa taas. Ka soo socday siyaasigana waa la mid. Kursiga hadduu idinku fuulo, awrkuu idinku kacsan, idinma yaqaan berritoole. Dadka jaaliyadda dibaddana waan u dignay. Inteen u dignay? War ka kaca, war ha fadhiina. Maanta wakaa dhibaatadii innagayna soo gaadhaysaa. Maanta waa kan la leeyahay failed state ka soo qaata viisa, ka soo qaata, waa tan la leeyahay. Marka waxaan hadalka pointiga ku soo dhigayaa, reer Somaliland shacabka waxaa lagu hayaa caburin. Waxay bilaabeen inay dadka xidhaan. Shalay u dambaysay weriyaa la xidhay, weriyaashii carjuuqdhe jeelkaa lagu gurayaa. Waa muxuu ahaa, sidii faqashtay rabaan inay u shaqeeyaan. Waxay isleeyihiin waad muquunin kartaan. War ma muquunin kartaan. War taariikhda eega. War shacabka iraadada leh. War shacabka hadduu idinku kaco, wallaahi inaynan maalin joogin. War ka jooga, reer Cigaalow, ka jooga. Waan idiin dignay. Waxaan aad waddaan qoryatalxowlka qoolka aad xidhaysaan, aad dadkii u oggolaanin inay hadlaan. Demoqrasi baad ku timaadeen.
Dadka haddana waxaad ku waddaan caburin baad ku waddaan. Ka joogaan idin leenahay, war ka jooga. Allow ma idiin digay reer Somalilandna? Shacabka reer Somaliland waxaa u taallo waa inay isku duubnaadaan, ayna kacaan, meel walbana uga bannaan baxaan dowladdan. Lixda gobolba waa in looga bannaan baxaa. Cabdiraxmaan Cirana ha soo dhoweynina meesha uu tegayo, cidina ayay u soo bixin. Boodhar qaata, yaan la soo bixin. Haddiinan boodhar qaadanin, waddaha u istaagina. Haa, tusa inaynan rabin, tusa mujrimka. Marka hadal waxaan ku soo gebagabaynayaa, dadka reer Somaliland dibad iyo gudaba waa inay isku tashadaan, waana inay waddankooda u hiiliyaan iyo qarankooda iyo dadkooda. Dadka kale wax ina dhex marsanayo, ninbaa hadda halkan soo istaagay huruse la lahaa oo ONLF iyo waxaa ka shekeynay. Waa nin iska riyoonayo, u riyoonaya, waa nin riyoonaya, riyuu ku jiraa. Haa, hadduu waxayo dee ha tago. OLF waxay gashay heshiis bay la gashay dowladda Etoobiya, ma jirto, xisbi bay noqotay, wax OLF la yidhaha ma jiro. Ninkii laakiin riyoonayo, saliiddayadii baa la qaadanaya oo adigu Sool bari baa tahay, magafaa tahay, saliidda kilinka shanaad maxaad ku leedahay? Waxba kuma belihide, qabyaaladii qurun baa idin wadee, maxaad ku leedahay? Etoobiya iyadaa meesha ay rabta ka dhoofsan, iyadaa leh, waa resourcekeeda. Innaga yaanlana dhex marsan. Somaliland hadalkeeda qofka soo qaadana ka joojiya.
Su'aalan ku War jeeyo, su'aalan ku weydiin lahayn intaad ka bixin inaad Cabdiraxmaan Ciro Abiye wuxuu ku yidhi, Abiye ku yidhi waan ka soo tashanayaayo, go'aan gaadh buu ku yidhi Abiye.
Ku soco, waad mahadsantihin. Ku soco.
Abiyu ku yidhi waan soo tashanayaa, aniga waa laysoo doortay. Muxuu ka soo tashanayaa marka Etoobiya ka warsugaysaa? Etoobiya ka warsugaysaa baa la yidhi.
Wallaahi wasiirow, anigu saddex arrin baan maqlay. Dee arrinkana saddexdaa arrin bay iskugu soo biyo shubanaysaa. Haddaanan ilaawin, waataan halkan ka sheegay. Saddexda arrin waxay ahayd ta ugu horraysa oo ah in Etoobiya ay doonayso, inkastoon tan ugu horraysa aan xaqiijin karin, dhuumaha shidaalka iyo terminaalka Berbera laga dhisayo in laga sameeyo Berbera oy ka dhoofsadaan, ciidanna ay keensadaan. Taasoon macquul ahayn, ma hirgeli waxaas, wax laga ogolaan kara maa Etoobiya ciidan ilaaliya inay keensadaan. Ta labaad oo ay ahayd in Saylac ciidankooda badda loo oggolaado inay yimaadaan, taana wax laga oggolaan karaa ma aha totally, waayo Etoobiya heshiiska MOU-da aqoonsi baa ku jiray, tiina way ka baxday. Ta saddexaad oo ahayd inaan la faragelin Xasan Sheekh hadduu Laascaanood yimaado. Marka ta arrinta ay iskugu soo shubanaysa, iskugu soo biyo shubanaysa waxay tahay oon anigu arko oo damaca Etoobiya damac waalan bay wadataa ay tahay inay dekad ay helaan, accessna badda ay u helaan. Xasan Sheekhna uu u saxiixay, annaguna ay leeyihiin idinkuna saxiixa hoosta kaga qabta.
Marka Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud mayaan uga fasax qaadanaya dalkayga markaa inaad hadda tidhaahdo
Dee waa waalida Abi Axmed, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa, ma maqli jirtay?
War Ninkaasi waa ay dhale weeye marka.
Maya, horta ukaadi, horta wasiirow, ey ha odhanine.
Waay.
Waxaa weeyaan dadkii hore kumuu soo dhici jirin, laakiin waxaa weeyaan nimankan badda iyagaa isgeliyey, Cirre iyo iyagaa isgeliyey. Bad bay isku galeen markay campaignka ku jireen oo Etoobiya u sheegeen oo yidhaahdeen annagaa wax walba idiin saxiixine, ha saxiixina hadda, saasay ku yidhaahdeen. Tii buu marka hor dhigay, hadda baddii bay ku jiraan, laakiin Abi laga oggolaan maayo. Dee annagu bad accessna siin mayno. Heshiis dee haddii laga kiraynayo 20 kilomitir, Berbere ha yimaado oo ciidankiisa badda taa haddii dee isna waa inuu aqoonsiga ku dhawaaqa. Hadduunu ku dhawaaqin, dee waa inuu Etoobiya dhul weyn waaya, waa in wax naga siiya link Niilkana. Ani waxaan odhan lahaa Niilka soo leexiyo, halkan webi keen. Hay, biyo biyaa lagu bedeshaaye, webi ha socdo. Somaliland webi ka dhex samee, Niilka soo dug.
Waa nin Taiwan baa inugu ninka Taiwan baa inugu filan, hub fiican waa haysaa.
Marka waxaa weeyaan Waxaa weeyaan intaanan ka bixin Ictisaam, waxaan idiin sheegayaa Ictisaam reer Englanay way imanayaan England. Reer England u diyaar garooba, nimankaa ha laga hortago, hana lagu bannaan baxo. Waxay imanayaan Bristol iyo London iyo England oo dhan, nimankaa ha loo diyaar garoobo. Waanaad mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq, soona dhowaada.
Waa ninkii jay waa ka baxay u maanayaa.
Morso, Morso.
Maasha Allah.
Dayna Mors baa dhehe, waad hadashay. Morso, Morso, bal hadal. Mors iyo Dhuxul baa hadlaya. Waa markaa dadku Morso hadal.
Horta waa iska xilli Dambe no
Morso, maxaad war haysaa xukuumaddii ka waran?
Horta waad
Sidii baad ugu kacsan tahay mise waad imika soo yara waa lagula soo hadla?
Horta waad isalaamay. Anigu dee horta wixii jiruun inay isku sheegnaa fiican. Xaqiiqadana waa lama taabtaan. Horta e visahan dee berigii dhaweytoole arrintiisu waa tii dentay, waa tii Soomaaliya u shaqayn weyday. Maalin dhaweedu Cabdiraxmaan Dubay tegey ayuu baalkani soo noqday. Anuu caawa mararaan hadlo waxaan idhi mowqifka Cabdiraxmaan ha caddeeyo e visaha. Haddaanay xukuumaddu wax ka ogeyn, maxay u hadli waayeen? Maxay 24 saacadood oo lasoo dhaafay waa aamusan yihiin? Waa su-aashayda koowaad. Dee kolley waa ayaan daro in maxayday dal fashilmay e visa maanta ayna weydiiyaan. Laakiin anu qodob baan hayaaba caawo, dee kolley miyaan halkan ka sheega? Kolley weyna dhegeysanaya.
Sheeg bal, sheeg.
Taas waa horta kolley
Dee guudna waa tahay, maxaad qarinaysaa?
kolley horta muhiimaddu
Dee soo daa, xageed ka baqaysaa?
Waa bal iikaadi, iikaadi, horta iikaadi. Horta anigu waxaan sheegayaa caawa, maxay ahayday, waan halkan ka caddaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in dhoweydba ninina Gaabush la yidhaha inuu dalka maamulayay, dalkana isaga ay ka godo wuxuu sheegayo, wuxuu samaynayo. Laakiin anigu ina Gaabush maynu dooran, waxaan dooranay Cabdiraxmaan baynu dooranay. Anuu hadalkii Liibaan been baan moodayay, laakiin waan soo xaqiiqsaday. Ninkaa Liibaan waa nin ildheer, kelmadaasuu wax runaba sheegay intaan arkayay. Koley kuwo kale way ku jiraan. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay, fariintaan u diraynaa waxa weeyaan, dalkan adaa lagu doortay, 65% adaa lagu doortay. Ma naqaanayna Gaabuush, hooyadii baanaan aqoon, aabihii baanaan aqoon. Ina Gaabush wuxuu ahaa ninkii maxaaday Soomaaliya la shaqaynayay inuu dalka dhan. Waxa kaloo ayaan daraa, aniga waxaan isiriba tigidh ma goosataaba had kusoo shahiidid be teera ayaa waxaa lagu leeyahay masaluu jooga.
Walaahi markuu Cadhoodo mashaakil weeye, haye.
Masaluu joogaabo waxaa lagu leeyahay ciidan buu maxaaday lagu daro ilaalinayo, diameterkii ciidamada, diiwaangelintiina qayb buu ka ahaa. Wax la qaadan kara maaha. Arrinka anaa soo koonfirgareeyey, waa xaqiiq. Taas marka ka nimaadno, kolley maxaa ahayday, dee maanta waxa ayaan daraa horta xalayga halkan markaad soo saartay barnaamijkii, anigu dee waxaan islaa sidee waxaas ku dhacayaan oo wax iska reeriyaan arkay, laakiin saaka markaan arkay
Bal ka waran, soo maad arag, Moriso?
Waan arkay, waan arkay, waan joogay.
Inaynan wax iska jira wax maala yacni ka hadlino, wax saxa ka hadalo, sidaa ogaada.
Maasha Allah, 2 bilo ka hor baa qolkaagan laga sheegayo Cali Global uu noo sheegay hay'adda
ii kaadi.
Wada ka war.
Marka waxa ayaan daraa in dalkeenii maanta la yidhaahdo failed state baa hay-adi uga hadlaysaa dastuurkeeda iyo doorashooyinkeeda. Wuxuu yidhi findhicilku waa xaaraane, soo hadalqaadkiisaaba xaaraan. Anigu waan yaabanay wallaahi, anigu waxaan ka yaabanahay waxyaabo badan baan ka yaabanahay, maadaama xukuumadana aan u dhuun daloolo, wax badanna ka ogahay. Kolley maxay ahayday, waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shacabkaaga ayaa ku doortay, 65% bay ku doorteen. Maxayday inaad maxayday shacabkaaga la hadasho, inaad maxayday aamuskan ka baxdo, markan oo kale xaaladdu kacsan tahay.
Morisow, xalku waa maxay?
Ikaadiin adeer, diblomaasiyad ma shaqayso markay xaaladani kacsanta iyo aamusnaani. Haddaad aamusto, waxaan inaad kula socotaa la moodayaa. Markay dadkiini ku xaniban yihiine e visa, maxaa heday la leeyahay, maxaa heday halkaa lacag soo dira, yaa dee waa ayaan daro.
Ana qaar baan is aragnay caawa kuwa reer koonfurka oo aan eryan jiray, waxay ku leeyihin dadkiinii baa meesha ku xanibeen. Dee waxaad ka tidhaahdaa ma jirto, innagaa halkaa isdhignay. Taas marka ka imaado, waxaan leenahay qarankan Cabdiraxmaan oo adaan kuu dooranay, maanaan dooran Khadar Dhukur, maanaan
Taleefon bay ku soo waalahayaan markuu Morris hadlo.
Baan doonaynaa ood Cabdiraxmaan ka jeesataan.
Ku soo celi, ku soo celi Morris oo kaa go'ay.
Lixdan nin
Ku soo celi.
Lixdan nin duubta codkaas meel dheer geeya, focuska saara. Number one waa ina Gaabuush.
Kow.
Xukuumaddan wuxuu ku yahay opposite, isagaana dalka maamula.
Kow.
Number two waa Khadar Dhukur oo gacanyarihiisa.
Waa laba, inoo duuba.
Number three waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Sheekh Baashe, wasiirka diinta iyo awqaafta.
Waa Ictisaam, isaguna waa saddex.
Number four waxa weeyaan taliyaha ciidanka booliska.
Oo taliyaha ciidanka booliska ninkaas hadda waa nin muwaadina.
Maya, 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 anaa ogey, iska daayo. Number five waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha.
Haye.
Number sixna waxa weeye Muniir Axmed Cigaal, waa ninka xukuumadda dhan ku soo jeediya dadka dumar madaxtooyadii ku heshiisiiyey ee keenay.
Oo Moors Waxaagu waa iska maaga, waxaagu maaha bahalkii.
Iska maag maaha, ii kaadi dee, ani qabyaalad kama hadlay, ii kaadi.
War halkii adna
Liiska saxa anaa haye, iska ha dhamaystee, iska daaya liiska saxa anaa idiin sheegay.
Wallaahi anigu raggaa rag badan baa feega baan qabaa.
Ii kaadi, wax feegi ma jire, ii kaadi. Ii kaadi.
Waa anigu ninkaa horta booliska waan ka reebaya.
Ii kaadi, ii kaadi, adigu waxba ma ogidine.
Dhinaca Cabdimeere anigu waan ka reebaya.
Ii kaadi, idinku waxba ma ogidine.
Ninkan warbixin fiican buu hayaa.
Haya waay.
Anigu qabyaalad kama hadlo, xaqiiqaan ka hadlaya. Khadar waa nin maxaydaan isku reernahay.
Xasan Ogaal ka waran, Xasan Ogaal?
Xasan Ogaal dee baarlamaanku ku jiraayo, dee isagu xili nooma hayo, waa baarlamaankaasuu ku jiraa. Baarlamaankaasina dee waxaynu soo dooranay, waa dadka aynu ku khasaarnay, waa dadkaas siiroogaya, waa dadkaas siiroogaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire waxaan leenahay dalka ina Gaabush anagu umaanaan dooran, ina Gaabush anagu umaanaan dooran. In maanta la yidhaahdo 35 sannadood kadib waxaa laga hadlayaa dastuurka Soomaaliya, waxaa laga hadlayaa wax la yidhaahdo maxayday doorashooyinka Soomaaliya, dee waa ayaan daro. Taas marka ka nimaadno, waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddii hore adiga kaa horreysay, falay Dubai markii uu dowladdii Farmaajo uu celiyey, maxaaday tiri ma soo fadhiisanaysid, waa noqonay. Waxaa lagu yidhi sida aad ku baxday ku bax, ha soo noqonin baa la yidhi. Haa, waa inaad go'aan qaadataa mararka qaar, waa inaad go'aan qadhaadh qaadataa, haba qadhaadhaada baalkuya. Aniga sideeba Mustafa Dhuxulow oo maxaaday oo ina yaroo murursadaa oo maxaahaday ah dadka ugu liitaa uu inoogu soo rogi karaa maxaahaday iifiise, haa, oo halkaa kaga faani kara, oran doonaa dalka dhan anaa maamula? Siduu u maamuli karaa? Siday ku dhici kartaa? Haa, inaan runa isku sheegno, e-fiisaan iyo waxaan dee xukuumadii hore lagulama soo dhiiran jirin, weligeed lagulama soo dhiiran. Ishiisa arkaa ayaa laga qaataayo laga gowracaa. Cabdiraxmaan oo adigay Soomaaliya kaa aragtay, haddaad wax kula heshiisayna noo sheeg, shacabkaaga u sheeg. Waxaad tidhaahdaa maxaa eday Somaliland maamul goboleed baan ka dhigay, noo sheeg oo xaqiiqo noo sheeg. Bax baan islaa anigu waan kansalay bixitaankaygii, macnaha Soomaaliya ii fiisa lacag u shuba.
Anigu Ethiopian ka dhigay Ethiopia hadda.
Ii kaadi. Waayba ii kaadiniyo.
Wadanka Ethiopia ku eega.
Maanaa Xasan Gurguurta lacag u shuba.
Waar way ku xidhayaan Maadaama aad ku mucaaradayba way ku xidhayaan sidii Gaboose.
Waar waxba hooyadooda hoosaan axna nama xidhayaan. Ana waxaan leenahay
Waan kansalay kii Hargeysa, waan kansalay.
Ana waxaan leenahay e fiisahani muu jiri jirin Soomaaliya weligeed, inagulamay soo dhiirin, ma garatay? Maalinba meel baa laguu soo mariyey. Maalintii dhaweytolo waxaa lagu yidhi magaca ha laga saara diyaaradaha Somaliland iyo maxaa ahayday muxuu ahaa shirkadaha lacagta. Maantana waxaa lagu leeyahay e fiise. Beritoolana waxaa lagu oranayaa diyaaradaha maxaa ahayday diyaaradda internationalki Muqdishon bay fadhiisan kartaa caasimadiiya.
Adna local baa Hargeysa intaad Muqdisho tagtaad haddana halkaa diyaarad kale kasoo qaadanaysaad Hargeysa imanaysaa. Taasaa soo socota in maxaa yeelay dadkii u ololeynayay qadiyadda Somaliland marka e visa soo e visa aan wax kale looma soo saarinba. Waxyaabaha loo soo saaray waxaa ka mid ah in lagu bartilmaameedsado dadka qadiyadda Somaliland u ololeeya ee ajaaniibta ah, Maraykan ha noqdaan, Taiwan ha noqdaan, Imaaraad ha noqdaan, Etoobiyadaas, dowlado kasta oo cid kasta oo maxayday qadiyadda Somaliland u ololeysa in fiisa Xasan Gurgurto ku bartilmaameedsaduu doonaya.
Morris, arrin kale aan kuu sheegaya, Morris, arrin kale.
Inaad riikaadi wasiirka hadalka iga dhex gelin.
Arrin kale kuu sheegaya, adoo
Inaad wasiirka muurka iga waxba hay sheegin adoo caawa, waxba hay sheegin muurka gal.
Taiwan waxay tiri
Wasiiro ha dhamaystee, daa daa ha.
Haa, marka e fiise sidee bay ku dhici kartaa? Wallahi inaa xukuumadihii hore lagula soo dhiiran jirin. Haa, Farmaajo wuxuu Sacuudigiiyo meelahaasu is istaagi jiray oo wuxuu odhan jiray xoolahan halkaa ka joojinaya. Haa, Cabdiraxmaan, adaanu kursiga ku saarnay shalay toole, adigaanu ku ololeynaynay, ada Muuseaanu kasoo horjeesanay. Waxaanu nidhi maxayde isbedel baan doonaynaa. Isbedelkan doonaynay ma wuxuu noqday e fiisuu noqday? Ma wuxuu noqday in maxayde hay-adaha Soomaaliya dastuurkeeda 2000 iyo muxuu ahaa 25 Hargeysa la yidhaahdo, 35 sannadood kadib Hargeysa lagaga hadlaya e fiise ayaa doorashooyinka Soomaaliya lagaga sheekaynaya. De waxaas wax la qaadan karaya maaha. Qarankeenii maanta lafjab baa inagu dhacay, lafjab ka weyni weligeed inamuu soo marin 35-kaa sannadood, waayo Soomaaliya weligeed inagulamay soo dhiiran e fiise. Sidee e fiise inoogula soo dhiirataa? Siduu Xasan Gurguurta uu yidhaahdaa $64 inta tiraahdo ku shub dadkeenii, weliba intuu $64-ka inta laga shubo dadka reer Muqdisho 64 toosaa laga qaadaya. Qofka marka loo arkay inuu Hargeysa tegay uu ku xaraysto, waxaa la leeyahay lambarkaa gaara 40 ku shub. Inama inaan dalbaday baan arkay, wuxuu yidhi markaan maxaa heday 64-kii bixiyey aan fiisihii ka sugayey ayaa laygu yidhi $40 ku shub haddana bangiga, haddii kale fiise naga heli maysid. Oo maxaan ku bixiyaa? Meeshaba kuma jirte. Mee waa commission aan maxaa heday dhowaan lasoo rogay. Waa dadka Xamar u dhoofaya 64 saafiyay ka qaadanayaan, ama qofka Garoowe tegaya ama Boosaaso tegaya. Laakiin qofkaba hadduu warqadda ku xaraysto Hargeysa, waxay ka qaadayaan $40 oo dheeraada. Ma waxaasaa wax lasii eegan karaa? Ma waxaasaa maxaa aanu xukuumaddii aanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aanu u xiiqsanayn maxaa saddexdii intii sane imika ugu dambeysaba, shantii sane ugu dambeysaba aanu ololaha kula jirnay sidaan kursigaa u keeni layn? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro fariinta ugu dambeysa ugu tegaynaa waxa weeyaan waanu gaadhsiinaynaa. Anigu waxaan diray caawa, waxaan u kala diray 25 wasiir, lix iyo afar agaasime iyo maxaa niman fara badan, maaseejiyaan WhatsAppkooda ugu wada diray. Haa, ayaan ugu diray. Sidee baan ku qaadan karnaa e visa Xasan Sheekh uu maxaa heday uu nagu soo rogay? Cabdiraxmaan, fariinta ugu dambeysaan kaaga tegaynaa waxa weeyaan, aan anigu kaga tegayaa, aad bay u kacsantay xaraaradaydu caawa. Waxa aan uga tegaynaa oon Cabdiraxmaan uga tegaya aan leeyahay, war dalkan inaa gaabushumaanaan dooran, adaan kuu dooranay. Cabdiraxmaan, xilligii aamusnaantu way dhammaatay.
Shacabkii reer Somaliland oo dhan baa kacsan de, anay kacsantay oo dhan.
Xilligii aamusnaanta waa laga soo baxay. Xilligii aad oran aynu lahayn diblomaasiyad baan wax ku wadaynaa waa laga soo baxay.
Mida kale, Moriso, waxaan kuu sheegaya kelmad kalena waan kuu sheegaya, Moriso. Nin aynu 5 bilood ka hor ama adigu 2 bilood ka hor halkan aynu kaga hadalnay oo ayaamaha lalahaa maxaa ka macnaa, waa nin hadduu waddanka soo booqdo oo Ugaadeen ah oo lalahaa naag reer Xisxaaqa baa dhashay oo wax ka ahaa dowladan meeshan
Waan arkay kiliibkiisa ka xume ogaadeen le maxaa waxaan soo arkay dekadii Berbera oo maxaa saldhiggii Maraykanka, waa inaynu dagaalanaa, waa inaynu meeshaa ka Badeena ilaashanaa.
Ilaah baan kugu dhaarshay. Eeg Morisow, ninkaa waa lagu soo casumay Hargeysa, meel walba waa la mariyey, baddaa la mariyey, bal saas buu ahaa.
Axmed Sheekh Bashiir mid la idhaa baa soo cashuubay.
Eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ayaantaana waataanu ka hadalay.
Dowladdu ma wax aanu annaga oo shacaba arkayna bay kula tahay? Way arki la'dahay, way og tahay. Waa mukur waxaanay riwaayad. Arrintan xalay annagaa ka hadalnay. Yacni eegu markana annagu dadku waxay moodayaan inaanu mucaarad ku nahay. Mucaarad kuma nihina, dad muwaadiniina oo dalkii oo dhinac kale u socdo arkay uun baanu nahay. Marka ku soco.
Haa, mee anu waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, waxaan leenahay e fiisahan ka hadal. Wasiir xitaa ma doonayna inuu ka hadlo, adiga ka hadal. Waa maxay nabad iyo Ceergaabiyo waxaan laga sheekaynayaa? Nabad, nabad iif dadkeenniibaaba, dadkeennii qurbaa joogay baaba la tilmaameedsanayaa, ay Soomaaliya bartilmaameedsanaysaa oo ay dhaqaale ku bartilmaameedsanaysaa oo ay maxaaday doonaysaa inay ay kala xogto. Ma garatay? Wax walbaa la samayn karaa. Marka detailkaaga la helo, informationkaaga la helo, waa lagu dacweyn karaa. Inay warqadan waxaad ku buuxinaysaa adareyskaaga, waxaaga iyo dhan, dad baa laguu soo diri karaa, waa lagu miishimi karaa. Boqol wax bay samayn kartaa failed state. Ma garatay? Markaani anu waxaan leenahay waxaan wax lasii eegan kara maaha, waxaan wax lasii eegan karo maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leenahay dadkaaga la hadal. Haddaad la hadli weydana, wallaahi kacdoon shacab baa dhacaya.
Odayga waa lasoo wacayaa une, wicitaan bay ku waaleen, dhiiggiisaa kacsane.
Maxaaday qadaadweyn ama walaweyn ama wixii aanu sariyan jirnay halkaa jees jees ay intay qolalka kuusoo fuulaan ku yidhaahdaan maxaaday dalku waa mid, hooyadiin baa dalku mid yahay. Somaliland waxaan iyo wax ka badanba way soo martay. Ha la caddeeyo. Haddaanay xukuumaddu waxba ka qaban karayn, lacagta Xasan Gurguurtaan siinaynay baa maxaaday Etoobiya fiisaa ka wada qaata, waa $5. Halkaana Jigjiga qof walaba baabuur basas ha la sameeyo, halkaa ha laga galo, halkaa ha laga galo Jigjiga. Fiisaha maxaaday muxuu ahaa Etoobiya waa $15. Waxaan jeedaa waa $20, waa $20.
Kuma mari karaa, Morisow, hadhow markaa?
Waad mari kartaa, haa. Waa Jigjiga markaad ka degto, Wajaale iyo Jigjiga waxay isku jiraan 30 daqiiqa isku jiraan baabuurka. Waa 30, waa 30 minutes bay isku jiraan. Ma garatay? Marka inta Xasan Gurguurta inta lacag siinayno.
Markaa Jigjiga maxaan ku tegayaa?
Inkastoo weli diyaaradda Ethiopian Airline aanay si toosa fiisiyi usoo wada rogin oo diyaaradaha yareere connectionka ee wadamada aanay ka bixin, sida Talyaaniga oo kale, diyaarado yare kaloo nooc kale kugu xidhaya oo maxaa wadankay ka baxayso, wadankaanay si toosa uga bixin, ayaa dadka sii weydweydiinaya waxaan e fiisaan iyo waxaan. Laakiin Ethiopian Airline weli may bilaabin sheekadaas may bilaabin way ka. Laakiin shirkadda bilowda waa Fly Dubai. Fly Dubaina anigu waxaan u arkaa inay kooxda budhcadii ay yidhaahdeen lacagta aynu wada urursanno, lacag ay kula heshiiyeen. Maalmihii hore way diidee, maalmihii hore way diiddo, waa tii u joojin weydee. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen commission baanu ku siinaynaa fara badan, dadka fiisaha noogu xidh, annaguna annagaa dhaqaale kuu soo shubayna. Wallaahi wax waliba way dhacaan. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, waxaan leenahay dadkaaga la hadal, shacabka la hadal. Annagu waxaan ku iri maxaa caawa ma lihiin muxaafid iyo mucaarad. Dalku maanta halku taagan yahay mucaarad iyo muxaafid ma laha. Iyo fiisahaas waa inayn ka wada dagaalanaa, waa inaynu maxaaday dadka wadankii joogaana waa inay isku soo baxaanay. Dee maxaaday hadday soo bixi waayaan dadka wadankii joogaana, dee qurba joogta ay lacagtaad u dirtaan ka wada joojiyaba, ka wada joojiya. Markaasay dan u arki doonaan qurba joogtu waxay ugu tiirsantahay wadankee. Dhaqaalaha ugu badan qurba joog baa soo gelisaa. Niana hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, qolada Soomaaliya 100 jeer bay odhan jirtay, ayay maxaa ay qoladeenu odhan jiray waa layna khiyaamiyey. Inaguna wadadii aynu ku khiyaamayn layn baan hayaa halkan. Maxaa babliga kama sheegayo. Maxaa khiyaamadaasaynu inaguna markan ku dhufanaynaa, khiyaamadaas ayaynu ku dhufanaynaa. Halkan kama sheegaya babliga, laakiin khiyaamadaasaynu ku dhufanaynaa. Xukuumaddana waan la wadaagaynaa. Qof kastoo Somalilander oo maxaa aan ku kalsoonahayna fariintaas waan la wadaagayaa. Ma garatay? Marka wadadii iyagana khiyaamadooda markan aan dhabarka kaga jabin layn ayaanu haynaa.
Soo muyna lahayn ina Xaashi waa layna khiyaameeyey, inaguna maantaynu khiyaamaynaynaa. Waddadaa waan haynaa. Qadaadweyne halkan kama sheegayo, wallaahi inaanan ka sheegahayn, dadkaygun baan u sheegayaa, qarsoodi baan u sheegayaa. Waddadaas haddaanu Xasan Gurguurto ku khiyaameyn weyno, haddaanu dhabarka kaga jebin weyno, waad arki doontaan. Yaa waddadaa dhabarka lagaga jebin waayo waana ka baxay.
Laakiin Laakiin dowladdii damba kama laha oo kala hadli mayso xitaa, damba kama leba oo hawlo kale ay iskaga jiraan. Talabaadna arrintani arrin sahlanna ma aha. Haddii lagu dalkaaga ha soo gelin oo hawada isbara la dhigtay oo shacabkaagii lagu dagaalamayo korkooda oo dowladda ku aamustay oo juuq ba aanay oran, dee way la qabtaa inaad taas way caddaha, way la socotaa. Marka waxaa bilaamaya un kolley wiigan iyo wiiga dambeba kacdoon shacab baa bilaamaya. Nabad baa laga hadlayaaye, anigu tan iminka saasaanteeda ii muuqata waa taa in shacabku kacaan, waayo dee saasay u socotaa sheekadu, saasay ku dhacaysaa marka.
Miyaad dhamaysay? Soo koob koob, waa xilli dambe, qaado. Wuxuu malaa uu dhameeyey wasiirkii.
Uu dhameeyey Morris.
One minute baa kusoo gaabiyey, ku soco.
Waxaa jirta horta, waxaa jirta waddankan halgan buu soo maray. Waxaa jirtay iyadoo waddanka intaa leeg bad iyo berri wadda yaroo booda dheere la idhaahda wix aynu inoo furan tahay oo adhiga majarteenku inaga iibsado markii halgankii oo lacag la xawil ayna jirin. Maantoo bad iyo berri baaynu leenahay inaynu baqnaa waa nacasnimo. Inagu qurbo joog ahaan waxa weeye horta dowladdu hadday wiiga, anigu waxaan la hadlay diyaaradda Etoobiya markii la joojiye, waxay igu yidhaahdeen qofku hadduu dhalasho Somaliland haysto kuma xidhna. Iminka waan ku celinay, waxay yidhahdeen xitaa hadduu dhalasho Somaliland haysto warqadihii taysaradii waa fiisu waa lagu xidhayaa. Waxaa habboon inaynu horta diyaaradaha kan dowladdu joojiso labadaba. Haddii ay dowladdu joojin weydo, qurbajooggu waynu joojiyaa muddo 2 bilood ee soo socda. Waynaan qof qurbajooga tigidh goosan, kii goostaana uu bedesho waddanka Etoobiya, u Jigjiga ka galo waddanka. Dadkii waddankii joogana basas u diyaariyaan ee qadiyadda aaminsani. Qodob waa labadaasoo waataynu yeelayno iyo wixii tale kalaa ka dhasha. Dagaal baa laynagu soo qaaday. Dagaalkan laynagu soo qaadayna mar walba 60kii baa nala khiyaameeyey, maalin walba in layna khiyaameeye maaha. Ciro wuxuu u yimi horta, Muuse Biixi wuxuu yimi waddankii wixii uu diiday dowladda waxaana inagu dhacay. Madaxweynihii Daahir Riyaale waa loo soo bandhigay, wuu diiday, laakiin dowladdii Islaamiya iyagoo lacag doonaya oo doonaya mashaariic ayay qaateen. Shiril dhan waa weeye inaan been isu sheegin, xaqiiqdan inaan ka wada hadalno. Dhibaatay ina geliyeen, waxay noo u bixiyeen magac Ilaahay, waa nala khiyaamay. Dowladdii Muuse Biixi baa timi iyadoo dhiiqadii ku dhex jirta, dagaallaa ku furmay, dagaallaa iyadiina ku furmay, way rafatay. Siday u rafanaysay waynagii nidhi isbeddel baynu baahannahay, waynu ridnay, waxaynu dooranay dowladdan iminka. Dowladdan iminka waxay u timi burbur ciidan, burbur shacab, burbur sare, hawadeeniyo lala waray, dhibaato badan bay dhaxashay. Ciro waxaan islahayn dhowrkan bilood inuu horta marka hore ciidankiibuu qarameeyey, nabadgelyaduu ka shaqeeyey, dadkii arrintii gudaha ayuu ku dagaalamayaa. Arrintaa gudaha ee uu ku dagaalamayo ee uu midaynayo, walaweyntu jaaniskana way ka faa'iidaysanaysaa, dagaalka ugu adag bay ku qaadaysaa ee meel walba ah. MOU-gii dagaalka ka dhashay waa ogeydeen iyo wixii dagaal inuu qoday Muusa dhegaysateen. Imika waxa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland horta mar walba inay dowladda iska rab taagaan. Qadiyadan isku mid bayna, mucaarad iyo muxaafid ma nihin. Dowladdeenna waa inaynu ku qasabnaa.
Dowladda daanay hadlaynba ka war.
Dowladdeenna innagaa u hadlayna, dowladdee innagaa dowladdeena.
Yaa ina jixinaya inagu dowlad baynu nahay, miyaan shacab ahayn?
Innaga baa dowladday dhegayso, adaa dowladda matelay waqtigii SNM-ta, qof kastoo SNM-ka ahaa dowladda ku matelayay.
Inaad dowladdu haddaanay hadlayn ka war, maa ku iga jawaab.
War qaranka Somaliland qof kastoo meesha jooga ku matelaa sidii SNM-ta weeye. Marka waxa weeye iminka inagu inaynu joojinaa diyaaradda. Haddii la joojin waayo, Hargeysiyo laga joojin waayo, waa inaynu inagu ka joojinaa, maynu dhoofi karin.
Dhuxulow, In adeer adigoo raalliyo hadalkaagana wada, yes, qof kasta waa amba faydniyo waxba hay farin.
Dalkiisa inuu u dagaalamo waa shukri calaa waajib, taa kuguma diidani. Laakiin waxaa jirta hadal aadan adigu xaqu lahayn. Dadku, shacabku, dowladdu way horkacdaa, shacabka dowladdu way horkacdaa, shacabku waxay ku socdaan eeg inaad SNMT ma jirin waxan oo hadee baydikeed leeyahay maaragtay dee dunidan casriga ah ee social mediahu sida noqday may ahayn, warqad uun iyo madax uun iyo dee maaragtay uun baa wada hadli jiray.
Waxaynu siinaynaa waa sax.
Iminka waxaynu joognaa waqti wax kasta lagu jiro, dee daqiiqad wax kasta iyo waqti casri ah oo social media wax waliba marayaan. Dowladdeenu iyadaa inay inaga encourage garaysa ah oo inoo hadasho. Marka ay hadasho, inaga laftigeennuna waxaynu helaynaa niyad aynu kula shaqayno. Laakiin haddaynu inagu iska qayliqaylino, dee inaga iyo maantaba qaylinaya wax inaga dhegaysanaya. Midda kale, dowladda inay hawshan ka raalli tahay inaan ka raalli ahayn maxaynu ka ognahay? Iyadiiba kamay hadlina, iyadaa laynaga mas-uuley. Hadda ku soco. Marka ha odhanin inaga dowladda u hadlayno, uma hadli karno dowladda inaad ir inagu waa inay hadashaa, laakiin inagu waxaynu ku hadlaynaa shukri calaa waajib wax la yidhaahdo.
Innagu waxaynu sugaynaa iminka arrintan iminkay dhacday. Waana dagaal.
Inagu inay 24 hours kaga soo jawaabaan baynu u baahannahay.
Marka inaguna iminka arrintan iminkay nagu dhacday waa arrin degdega.
Inaad iminka inagumay inaad anigu halkan waxaan kaga hadlay.
Aan kuu soo wado, hawadii baa lagu wareejiyey. Eeg, authority-ga innagaa siinay oo ka soo qaadnay oo ku wareejinay. Waa awooddeennii 60-kii dowladdii 60-kii aynu wareejinay.
Eeg, ha dhacdo, eeg Inaad Eeg, inaad
Horta iisu kelmada ku dhacdo. Dowladdii 60-kii aynu wareejinay price baynu bixinay. Tanna sharciyadeennii oo United Nationka taal baynu wareejinay, price baynu bixinaynaa. Priceka waa inaynu ogolaanaa. Ee kaasu way kala qaalisan yihiin oo kaa malaayiin qof baa inagaga dhintay, wixeenii oo dhan baa ku dumay. Kan wax laga yaaba inuu ka fududaado oo waxa weeye imika 10,000 oo dollar baa laynooga, 1 milyan baa laynooga baahan yahay inuu lawyer siino kawa tagno qura ayaa laynooga baahan yahay, laakiin kaa boqolaal milyan
Yaa inagu horkacaya? Eg, inaynu lawyer u tagno, yaa inagu horkacaya?
Dowladdeena inagu horkacaysaa, iyaduna waxaan filayaa inay u diyaar tahay inagu horkaci doonto insha Allahu.
Maxaad ka ogtahay? Adigu miyaad og tahay mise waad iska